Yaan soo qabtaa ubax soo dirsanaya iyo abdadgaraynaya.
Inay appointment u baahan yihiin iyo inay isla berriba laga qaadi karayo.
Siyow ballan bay samaysanayaan sidii berigii hore aynu samaynoo kale.
Sidii Yusra, haa, 600 iyo wax soo mahayn kharashkana.
Meelahaas.
Meelahaas ahayd maybe, ma hubo, laakiin saasaan malaynaya ka Yusra.
Maxaa maqashay, Cabdifataax, adigu?
Hadda.
Haa, bal hadal qaado, hadalkaaga hadal bal, oo waxaa rabtid oo nagula talinaysid, qaabkaa rabtid inaan wax u sameyno, qaabkaa jeceshahay in wax lagugu galo, shuruudahaaga maxaa ka mid a?
Anku ruudeeda inay wax lii qabto la anaan rabaa oo DNA gaas in liiga qaado, intaas la aan rabaa oo garab liiga.
Okay, DNA ga DNA ga waan kuu qaaday. Xaafadda Farxiyo halkiiba deganta? Farxiyo soo ayiyi iyo hooyo lama joogto iyo dadki?
Haa.
Okay, u tag, orod hadeertan u tag. Nambarkaaga 0771 ma Kenya?
Ma Soomaaliya.
Soomaali ma 07 ba laga bilaabo?
Hormuudka nambarada cusub waaye ninka la yidhaaho Ozilo.
Waxay la tahay
Kuma qanacsanid qaabkaa u dhammaynay Laandheere hooyo, cid walba waraysanay, dadkii ummadoo dhan wax walba duuban yihiin, documentary yihiin. Hadeertaana meeshii ugu dambeysay guntigii gabagabadii lasoo gaaray DNA-ga. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inaysan Ilaahayna xaajo kugu adkaan laguna qanciyo. Laandheere, laandheere dhale.
Weliba Oslo markay caruur ilmuhu yaryar yihiin, inta badan Soomaalida inta dadka waaweyn ma fahmaan. Waxaan habarar kuu sheegaynaa inaanu kula fahansannahay dhibaatooyinka ku soo maray, wixii kusoo gaadhay, waxa dhibaato dhaawac kusoo gaadhay. Wallaahi dad kula fahansan baanu nahay, dad kula dareemi karaanu nahay, ma fahantay? Marnaba ha is odhanin waan dareemi karaa. Anigu Soomaalidana waan iska aqaanaa. Waxaa dhici karta hadal in lagu idhaahdo, san lagu idhaahdo, laakiin in adiga wax kusoo gaadheen, dhaawacyo kusoo gaadheen, la soo kulantay, intaba waan ognahay. Haddana waad ka baxaysaa, nin ragaa tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin hooyadii xalaal ku dhashay baa tahay. Waxaa jira hooyooyin ilmaha iska dhalo oon cid laaqaan hadhowtan marka ilmaha loo sheegay inaanu dhalin, aabbo raadsan. Halkan nagu soo mareen, TikTok ba nagu soo maray wiil reer kale haysto. Markii loo sheegay inaanu aabbahani dhalan, aabba kaloo dhalay waaye oo islaantu cid baa haysanin. Alxamdulilah, aabba xalaal kugu guursaday iyo hooyo xalaal kugu guursaday baad haysataa. Marka intaasna way dhammaanaysaa. Nin ragaatay, waanan ku garab taaganahay. Baxad markaa idinka soco.
Diyaar waa.
Haa eedo macaan.
Haya,
Waxna makaa baayaan, niyadda khayr u sheeg.
Alxamdulilah.
Maya, hadda Sida anagoo live ku jirna, anagoo live ku
Wallahi.
Yaa eedo Cabdifitaaxow.
jirnaa rabnaa. Cabdifataaxow, anagoo live ku jirnaa rabnaa inaa u tagtid. Riyadaada, shaqo, wax kasta, wax qurux badan, wax kasta qurux hadday kuu bilaabanayaan, ma fahantay abti? Dhakhtar xitaa uu geenaya.
Diyaar waa.
Full check up waa lagu sameynaa insha Allah.
Check up baa lagugu sameynayaa, wax kaa maqan oo dhanna waa helaysaa, ma fahantay?
Kartaba inuu macamuusi wax gashay uu rabo inuu kamarada xidho, diyaariyadda soo baxo.
Ha, iska xir kaamirada, Landheere.
Iska xidh kamarada.
Thank you guys, waa inii mahad celinaynaa, waa inii mahad celinaynaa dhammaantiin.
Imaanaysaa balan miya?
Ballan miyaa bay ku tiri eedo inaad hadda baxaysid?
Oslo hal mar isi aniga.
Ma isagoo halkan ku jiro baxayo oo mootada qaadnay hadda labisaan ku iri.
Balan waa.
Waxan meyna lagaga xidhaya isaga madowgan meeshan baalkan.
Ha that's
Ma
Haye eedo iyo khayr.
Oslo hal mar isi aniga.
Waa waa laga xiraya, waa laga xiraya, qaado.
Ku soco.
Horta waxay u baahan tahay CID dii, horta in DNA-ga ay maraan. Waxa u diraya waa CID da inay dowladdii maraan oo ay salka CID da Farxiye iyo isagu ay wada tagaan ama iyo adeerkii ciddii loo qaaday. Markaa dowladdii ay bliiska u diro, qeybta CID du ay u dirto dhakhtarkii.
Xalanay ku xalanay u diraan deeqsi oo badanaa moogtay.
Warqadda Haa, deetana kolley process bay u baahan tahay, moogtay. Marka anigu waxaan odhan lahaa $100 aan ugu dirno muxuu ahaye Farxiya.
Maya, maya, wixii loo dirayay iska daa.
Beri May horta horta hadalkaan dhameeyo,
Maya, wixii loo diray ka daa.
Maya.
Hadalkaan dhameeyo sida
Maya, aniga wax lacag yaa la iisoo dirin. Markay meesha ay tagaan Aniga wiilasha iyo aniga waa soo raacayna.
Okay.
Markay meesha tagaan wiilasha oo aniga iga waaweyn aan la soo hadlaayo. Markaa saasaa ku fiican.
Aniga keiska maynaa hadda xiraya u malaynaysa? Aniga keiskan ma xirayo.
Waan la soconaynaa, waan la soconaynaa.
May, may, may. May, hadalkay ma Hadalkayga ma dhamaysanoosid.
Aniga keiskan hadda ma xirayo. Fiiri. Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Anigu waxaan ku lahaa $100ka wax kale ma ahayn in inankina isagana beritoole markay CID dii tagaan ay halkaas soo maraan, wixii markaa lasoo idhaahdo ay nagu soo noqdaan.
Iyaduna beritolna dhakhtar ay sii geyso si indhihiisii iyo check up loogu sameeyo. Intaasun bay iga ahayd.
Ha, waa sax, indhaha aad iyo aad uga liita hadda.
Ha.
Soomaalida arkeen onkoyaalaha markuu furo indhaha aad u turtursan yihiin.
May maqlaysaan? Okay, may maqlaysaan? Marka idib hal mar dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Horta wax walba waxaa la yiraahday canjeelada sida u kala horeysa loo kala qaada, siinaysaadna waa la kala saaraa. Xaajadii DNA-ga maraysa, DNA-gan horta waa in lasku raaca kow. Labo, DNA-gan kharashkiisa waa in la helo. DNA-gan la qaadayo kharashkiisa waa in la helo. Wax kasta kharash buu kusoo socdaan, wax bilaa kharasha ma jiraan. Saddex, waa in la fahmo DNA-ga la qaadayo wuxuu yahay, waa yaa looga qaaday, hidisida nooceeya weeye, hidisida qaabkeeya weeye, hidisida seeya weeye, magacabaha loo qaaday, ma ayeeyada laga qaaday, ma bahalkii baa laga qaaday, cisbitaalkeebaa lagu qaaday. Halkaas horta waa inaan horta taasoo dhan horta aan ka wada munaashaqoono, aan wada hadalno keliya. Cabdiraxmaan Cabdifataaxna soo maahan, aan hadeertaan xaafadiisu u tago inta anagu ka wada munaashaqooneyno oo ka wada bahalkeyneyno oo ka wada hadleyno, ha tago inta qaabkan DNA-ga u qaadi lahayn. Meeshaasa DNA-ga ugu aruurinayna wuxuu yahay. Markaan DNA isla fahno meesha lagu qaadi karo, sida loo qaadi karo, qaabka loo qaadi karo, markaa fahno, markaas tomorrow dadkan iyo saa dambaba WhatsAppka ugu waa kaga jiri karnaayo timardi iyo asxaab Soomaalina waa update gareyn karnaa.
Exactly. Hadda wuu labisanaya, inuu labistay baan rajaynaya, isdiyaarinaya. Idhaahdo anigaas raacay church.
Ma insha Allah khayr bay ku dhamaanaysaa, meel fiican bay maraysaa, waa meeshii ugu wanaagsanayd Ozil sidaad sheegtay baynu ku howlgelaynaa insha Allah, waa khayr bay ku dhamaanaysaa.
Sidee DNA-ga marka reer Muqdisho iyagu may soo qabsadaan, ama dadkan dhiigaga iyo qaabka loo qaadi yaqaana ma soo qabsadaan? Waxaa la yidhaahdaa dadka qeybtooda cilmiga waxaa la siiyey dullinimo iyo xarago. War soo qabsada, ubax soo dirsada. Ha DNA-gana fahansiiye, yaa looga ayeyda laga qaadi karaa soo maa, cisbitaalkee lagu qaadaya? Ani qofkan su-aalo badan weydiiyaa rabaa oo full information haya.
Sababta isaguna u mahadsan yahay wallahi, uu nagala shaqeeyo.
Inaadka haddii adeer loo baahan yahay diyaaru naga yahay, ayeeye haddii loo baahan yahay diyaari naga tahay, eedda haddii loo baahan yahay diyaaru naga yahay.
Diyaar bay naga tahay bay tiri gabadh. Laakiin isbitaal maya waxaan wareysanaynaa wuxuu Osil wareysanayaan wareysanaynaa inaan anaga laftigayga fahanno isbitaalka lagu qaado, ma ballan baa lasii dhigtaa, ma maalintiiba waa la iska tagaa?
Intaba diyaar nahay wiilkeena laakiin
Yacni anaga laftiga waxaan uga baahannahay dee wax badan oo nala fahansiiyo.
Insha Allah idinka dhowr kun oo ku fiirsanaysiina faatixada waxaa iigu soo martiin.
Faatixadana mara.
Madi waaye Ilaahay inuu xifdiyo oo inaan anaka yeelano, Ilaahayna noo xifdiyo. Soo mara.
Wax reer Muqdisho ma joogan.
Toota haye, toota haye, maxay kula tahay hadda dhiigga
Anigana waa sida
yaa dhiigga looga qaadi karaa?
New procedurekaas waxaan raadinaynaa, takhtar baa halaynaa, laakiin hadda qaabka u dhigtay Ozilo waa sax. Wiilka fasta guriga eedda ha tago, ayeyda cawada ha isku tagaan, taasna waan ogaanaynaa daqiiqadaa soo socda insha Allahu tacaala. Anigana arrinkan support hadday taha cash, wax bixin, xoog, waxaan rabaa inaan ku bixiyo wiilkaas mustaqbalkiis inuu ifaan rabaa. That is my target. Marka
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you.
Dan kama lihi, waxaan eegayaa waa wiilkaas walaalkii ah positionkuu joogo. Haddaan shal maanta joogi lahay, qof walbaan u baahan lahay. Marka inuu iftiimaan rabaa mustaqbalkiis bes, qarash walboo la bixinayo intii lasoo saaro tiimkeena diyaar.
DNA-ga yaa looga qaadi karaa? Ma ayeeyada looga qaadi karaa?
Marka DNA-ga haddaan soo weydiinaya, haddaan soo weydiinaya yar takhtar oo Muqdisho
Badan dhakhaatiirtu ayay yidhahdaan maogtay chromosomeska Ozilo.
One minute.
Thank you, thank you, Toto. And yaan soo qabtaa oo DNA-gan information badan ka haya? Manaal, dadkan dad wax bartay manaal maba aha.
Inagaa helaynaa oo
Ilaa hadda ma arkayo.
Muqdisho la wacaya, toota wacay, inagaa wacayna, waan helaynaa. Waxba yaan inoo soo qabsaday, inoo soo qabsana waad fiicnaan lahayd oo inoo sheegaan.
Laa xawla walaa quwwata.
Waan helaynaa, waan helaynaa wallahi.
Warkaasoo dhan waa helaynaa.
Yaa dadkan wallaahi teetana markuu la dhahay dadka waa lagu bedela beerma dadkii dad aqoon-yahan ay ahaayeen.
Dadkii maaha.
Adagteetana ku fasixi dadka.
Flowerka soo tuuran jiray.
Kor bay soo wada qorayaan, ubaxba uguma jiro. Kor kor bala caawinaya. Muqdisho ubaxba kuma jiro walaal. Kor bay kuleeyihiin.
Dad ku fasaxdo.
Wallaahi bilaa waa la carbaday tiimkaygi aaw war ilmo hayo ChatGPT bay weydiinaya walaal Muqdisho xagee baa DNA xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
ChatGPT.
Osil kol baan ku maqnaayay. Waxaad ii sheegtaa ma waxaa rabtaa cidda DNA-ga laga qaadayo miyaa mise waxaa rabaa inaan fahmo systemka?
Waxaa soo ogaan kara dhakhtarka.
Xarunta Waxaan u baahanahay xarunta laga qaadi karo. Mr. Cismaan Sokoro baa wacaa.
Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan Yariska Saalax, DNA-ga waxaa qaada hay-adan ee Worldwide la yidhaahdo oo Muqdishona way ku taallaa, specially waxay ku taallaa Banaadir, ma garata?
Soo dhow saaxib.
Oo Banaadir bay ku taallaa xarunta DNA-ga, laakiinse appointment iyo ballan bay rabaan. Secondly, cidda looga qaadayo DNA-ga way su-aasha meesha taallaa. Marka la eegayo DNA-gan aan rabno waxa weeye biological familka biologicalna most waxa 100% inoo soo uu soo saarayaa grandmotherka oo wiilka dhashay, because of eedadii iyo adeerkii, because of way ka duwanaan karaan, 100% laguma kalsoonaan karo. Marka testiga jawaabtuna wuxuu kusoo saarayaa 70 percentage, meelaha 68 percentage, laakiinse grandmother marka la helo, grandmotherkaasna waxay noqon grandfatherka oo hooyadii wiilkan ayeydii aabbahan hadda joogta ee suraha dhashay. Iyada baa laga qaadaya DNA-ga. Markuu iyada laga qaado, absolute waxaa soo baxaya 100% kaas ka ah.
Mama Sahra, absolutely.
Because of ayadaasi aabbahan wiilka dhalay iyo wiilkan ayadoo tahay waxa weeye same heredity biology bay ka yimaadeen, laakiinse eedadii ma noqon karo because of aabbaha iyo hooyadu markay isu tagaan ugxanta 43 magaraysa mid baa marba power badata, laakiinse ayada dhashay aabbaha taadeeda taasunbaa 100% noqon karta. Marka ayada waa in la helaa, eedada iyo adeerku muhiim maaha.
Waa la hayaa, waa la hayaa, habar yar.
Ahe.
Waa la hayaa.
50 Cent wuu saxan yahay, intaas mara
Waa maamada inanta wagardhacid wey.
Mama Sahra, Sahra way joogtaa Mama Sahra.
Tota bref miyuu ku jiraa?
Thank you, Faisal.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa adkaat. Hey hey hey. Toto.
Cabdisaxa ma baxday? Cabdisaxa ma diyaar garowday? Mudka ka soo baxday.
Ma iska diyaar garoobay.
Maya, weli waa maya, waa joogaa.
Cabdifataax, diyaar noqo.
Hayo waay.
Rabbiyo beerka iidan beelin. Toto, maxaa information search?
Wuxuu yidhi haddii aabbihii uu geeriyooday uusan nooleen oo sample reserve garaysan la dhigin oo macnaha oo wax la dhacaan laga qaado aabbaha moogta, marmar qaar waxay sameeyaan dadka moogta waalidka markuu geeriyoodo sample baa la dhigaa. Haddaan sample lahaynin, ayeeyada ama ciyaal oo aabbahaas dhalay ama eediyooyinka ama adeeradaa buu yidhi, magarta. Marka sheebaarista markaa u tagtiin oo isbitaalka tagtiinna asaa kuu sheega buu yidhi dadku u baahan yahay kale oo kala duwan. Marka halkaas ugu dhow leeyahay, magarata.
Cisbitaalkee?
Kamaal muu yidhi saas magac saas uu sheegay, bal aan weydiiya dhowr magac noo sheegi karo.
Kamil.
Dhowr magac hadduu noo sheegi karno waan weydiinayso, inkastoo hadda takhtarkan waa
Kalkaal miya? Kalkaal miya? Kalkaal.
Kamaal inuu yidhaa, Kamil miya, saas uu yidhaa malaynaa. Aan weydiiya si Hargeysa joogay iyo takhtarkan
Kaamil baa lasoo qorayay.
Kamil, yes. Kamil qof hadduu naga siin karo nambarkiisa aan weydiiyo, sugaan ku noqdo takhtarka.
Ha, xog Kamil baa u baahannahay, please. Ana hadda kiiskan waa meesha ugu dambeysay guntiga gabagabadii.
Okay, xarunta sare xafiiska Kamil waxaas anaa ma garanaysaa adeer, waa hosbitaalka Kamil ee Muqdisho ku yaala. Nambarkiisa ballanna waa la qaban karaa right now. Ballan ma u qabtaa?
Okay, wixii kharash ya wixii kharasha mas'uuliyaddeeda kharash baa loo baahan yahay.
Haddaynu halkan ka guraynaa. Osir, maxaa kugu dhacay? Wixii kharash ay noo soo ogaada hadda.
Hadda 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 nasaar dee.
Okay, hadda okay.
Hadda soo Ogaado.
Okay, kharashka meel aan ku qiimeynaya ba soo ogowde 50 cent kharashka markaas aad kala tuuri.
Haa, 50 cent abraada waac, lacagtana soo ogow, ballanna sooba qababa already.
Haa, weliba ayeeyadaba looga qaadayaba, ayeeyada ka dhigba.
Baad joogtaa caawana, meel baad joogtaa ninka la yidhaahdo Ozil, alxamdulilah.
Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Xamdan kathiiran dayiban wallah.
Eedadii way diidi kartaa, ku tashanin anytime bay diidi.
Eedada
Vincent waa dhacay.
Intan ku ag fadhidaa weerar masuu jooga islaamisa wax kaa qaldan. Eedada ka lax, ka lax, eedada ka lax. Teeda kale kiis next kiis kale yaala.
Walaal si kastoo ay uu nasiib badaya wallahi, maasha Allah.
Badan wallahi.
Aad buu nasiib badaya iyadiisa u nool aniga raaxaysanaa.
Dooyinkiisa u nooloo jecelo garab taagan adeeradiyo jeclaa.
Ilaahay u fududeeyo insha Allah caafimaadna Allah soo faatixada ninkaa u maraniyo in Ilaahay caafimaadkiisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi showgii batini court waa daawan jiray.
Caafimaad qabaa Inuu Ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo, uu duceeyo inankaas Inuu garab Ilaahay garab siiyo, u duceeyo inuu wax qabsado naftiisa, wax qabsado, reero yeesho, hore uu sii socdo.
Show baa wici jiray.
Intaa faatixada ugu mara.
Faataxa inuu ninkan balaayada Ilaahay hareer marayo.
Indhaha xoogaa soo labanaya Ilbaa indhaha xanuunaya
Aa, inuu Ilaahay indhaha aragga u furo, aragga u furo, inuu Ilaahay wax kasta uu jecel yahay uu siiyo, inuu Ilaahay qalbigiisa Qofku qalbigu ka socdo, qofku horta bini aadamku qalbigu ka socdo.
Waxaasoo dhan.
Horta waxa la yidhi si kasta oo diinta iyo maadiga aa uga dhisan tahay, haddaadan diini aysan ka dhisnayn qalbigaagu ma dhisna. Maskax ahaan baa u dhisantahay mooye, qalbi ahaan uma dhisnayd. Qalbiguna waa qofka wuxuu ka socdo, qalbiga waa hogaamiya. Ilaahay qalbiga ha kuu nuuriyo, Ilaahay qalbiga diinta ha kuu geliyo, Ilaahay qalbiga qur-aankaaga ha jeclaysiiyo, Ilaahay salaada ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Ilaahay stresska iyo fikirka digriga looga baxaa. Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah cadiim, astakfir Allah, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Laab ciriiriga, maskax, wax kasta oo dareemaysidba waa ka bogsanaysaa. Intaas samee, salaadaada tuko, waa barakoobaysaa, waa khayroobeysaa, wax kastana dee ina raqiib.
Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaba, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey salaada kama tago.
Maasha Allah, ilaahu barakee, ilaahu barakee, ilaahu xaas khayr qabta. Oo fiiri, xaasaska isku mid ma aha. Xaas baa jirta markaa guursatid aad barakoobaysid, xaas baa jirta markaa guursatid aad dhulka tegaysid oo groundka aad tegaysid. Ilaahu xaas nimcadeedii wadata, khayrkeedii wadata, barakadeedii wadata, barakadeedii wadata.
Ilaahu amiin, ilaahu amiin. Oo shirkiisa iskala
Ilaahayow rabbiyo raxmaano oo good fortune u ah.
Amiin amiin.
Ilaahayow rabbiyo raxmaano sii. Allahuma atina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.
Ilaahu amiin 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 amiin.
Ilaahayow rabbiyo raxmaano DNA gaana ilaahayow rabbiyo raxmaano garab nagu sii. Ilaahayow rabbiyo raxmaano cusrin yasiiran, ilaahayow rabbiyo raxmaano nooga dhig annagana. Ilaahayow rabbiyo raxmaano waxaa khaladnayna, ilaahayow rabbiyo raxmaano nafsadeena shaydaan ba ahaatay.
Amiin ya rabbi aalamiin, amiin.
Ilaahu rabbiyo raxmaano waxaa sahnayna, ilaahayow rabbiyo raxmaano xaggaaga ahaatay. Allahuma aamiin. Ilaahuna astaqfir Allah waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. DNA noo sheeg 50 cent.
Insha Allah kiisas kale inoo yaalo Ozil hoosta Nescafe soo qabsay leedahay, soo qabta.
Okay, isug marka. Cabdifataax.
Sheekada Qarashka aw qarashka ninka 50 cent soo lama warsugi.
Maya.
Potato.
Cabdifataax baa, Cabdifataax soo igama haysid meeshii.
Amay waa bahalka waa ku jiraa qaybta.
Maya intuu maya Ninkan Cabdifataax ah ha tago. Maya, Cabdifataax ha sii tago. Cabdifataax ii dejiya, Cabdifataax ii dejiya.
Mid kale ku darso, waxaasoo tala aad siinaysa waxay ku hagaagayaan ducada waalidka.
Ha, Cabdifataax ii dejiya. Cabdifataax, maxaan ku yidhaahdaa, Shukri waxa sii joogaysa Farxiyo. Waa inaa akoonka Farxiyo igala hadashid wey. Salaamu calaykum Ozilo dhahdid wey. Waa inaa salaamu calaykum dhahdid wey. Akoonka Farxiya iga soo dhahdid wey. Waa ku sugayaa, waxaan kugu xiraa manaala 30 daqiiqo ma ku xiraa meeshuu jooga hadday fogtahay xataa. Farxiyo meequu ku imaan karaa? Farxiyo baa is leedahay Cabdifataaxow.
Waqtigu ku imaan karo meesha joogo ma dhihi karo.
Haa, Cabdifataaxo, Farxiyo u tag, u sheeg toto wac inta u sheeg in adeer Farxiyo u tag dhe xoogaa bajaajraaciisi wixiisana waa haystaa.
Hadda Farxiyo akoonkeeda ha nagala soo hadlo. So waa in waxba aynu ku wada qorqoraya.
Hay, Anaa daba jooga Caftaax, anaa u daba jooga arrinkaas, hoosaan u degayaa ilaa uu ka tago eedda Farxi u tago, ma garat?
Vincent adiguna. Thank you, Landheer, Landheer, Landheer. War Toota waa ila shaqeeyay wallahi. Toota hawshan garab adag buu iga siiyey.
Ilaahay khayr ku siiyo wallahi Toota.
Wallahi xalay ilaa hadda wallahi Landheere, Landheere.
Ilaahay khayr ku siiyo.
War guuleyso, guuleyso, ajar iyo xasanaad badan.
Teen koolka daba jooga waa ilaa luuqadda soo
Wallaahi bilaa dadka kale maaragta, dadka kale maaragta, hebel qabiilkeena waa qararag qabiil ba ana adeer dilay wallaahi bilaahi talahaya laandheernimo.
Qabiil muxuu Sheegtaa Uzilow, muxuu nagu sheegtaa anakoo weyn oon arkay.
Waxba wallah.
Ku
Qabiil qaaraanka soo bixi bes, lacagtaada inuu cuno mooye wax faa'iidaa ma hayo qabiil.
Marka waad mahadsantahay, anaa daba jooga Caftaax, eedaan u geynaya eedda Farxi ku jira adiga ya, insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Noo soo qabta kiiskii marka ina Maxamedi soo dalac. Okay, ina Maxamed meeday?
Joogtaa Oslo.
Haa, adkaatay fogaatay, maasha Allah. Ma kii kiis kala yaala horta Istaahil Cabdi. Qofka hadduu joogsan waayo waxaa lin miirkaa loo toosiyaa, ma ogtihiin idinku? Istaahil Cabdi kiis ba soo qortay anoo og. Haa, qofka hadduu joosmaa miirkaa laisku toosiyaa meeshaan sug. Haa, wixii dadka dhiba waa la toosiyaa, miirka loo toosiyaa. Maalin weekend aniga Sabti iyo Axad iyo Isniinba inaanan waxba caawin way ogyihiin. Maalmaha kale dadka la caawiya iyagoo og, adoo u sheegaya, adoo bahalkaynaya arag aduu. Maxaa u dejisay? Waa la hadli lahaa, waatanaa 50 jeer kiis soo qorise. Haye Istaahil, haye.
Salaamu calaykum.
Makiis baa wadataa?
Salaamu calaykum hooye.
Makiis baa wadataa?
Haa hooye.
Yaa kiis ka wadataa?
Waxaad lahayd atraa saddex saddex shay qabateen ba.
Qof
Ma waxaan saddex lacagta ka khadarayd baan ahay dee walaalo.
Yaa.
Masaakiin ahay, wax mahaasti. Cunug
Dee hadda de yaa.
Qof masaakiin aan ahay, wax mahaasti, cunugna waa iga xanuunsan tahay. Hataa wax quraan ku saartahay mahaasti. Dabkii hataa awada.
Naagta Naagta aad dharka u dhaqaysid, naagta aad dharka u dhaqaysid waxaa ku tiraahdaa doqon, doqon ahaan weeday oo baastaradaa tahay ku dhex waxba yaysan TikTok soo gelinana. Bal waxaa ka warrama. Ha, waxaa bal ka warrama.
Maqlaag sheegaysa adkaatay.
Saacaddan marka aniga fiiri hadda day saacadda hadda macaawin baa ku jira. Saacadda ama qofa wax u haya baa xitaa wax weydiin kara. Ima weydiin karta xitaa saacaddan, hay weydiinin. Marka aan qolka iska sheekaysanayno, xilliga la sheekaysanayo dadka maskaxda u degan tahay oo kiisna aan lagu jirin baa la imaadaa. Laakiin xilliga kiiska la sugayo, xilliga waqtiga shaqada ha soo qabsan isdeji.
Wuxuu ku jiray night shift buu ku jiray, soo ma ogid?
Night shift 55 ma soo qoraysatee? Ma arkee.
Waxay sugidha Maxamed waa qalbi dad joogto hoos.
Qofka hadduusan kiis ahayn waaba la muud garaynayaaba, muud la dhaca.
Muud saar, ani imika saasaan keenay markaan arko qofkii inuu fadhiisan waayey aanu xilligana ku jira, muud iska saar, gacmaha ka xid.
Hadda midaas muud baa saaray caawa, midda kalena soo adoo saacadaas simow.
Gabadha soo qortay gacanta. Waxbay maqli waayeen, acuudu billah.
Waaba kaaga daranba kuusoo dhuuman iyo xitaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda kor saaran fartaa iga xiran soo waxba qori karo.
Ma laga xiraya adaga? Why not?
Xaqa u leedihiin, xaqa u leedihiin.
Waa ka hadli kartaa moogta. Dadka saaran horta waa in faraha laga xiro moogta.
Ozilo ma joogtaan?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Wala waa salaamay.
Waa kaa qaadna, makiis baa wadataa?
May walaal, kiis ma wata, laakiin jaanis baa doonaynaa ninkaa idinka faa'iideeyo walaale. Dadka ay daawanaya waxaan haynaa nin xanuunsanaya oo halkan ku dhacay wadada Masallaha, xaafadda Masallaha Hargeysa.
Natus. Natus.
Bal ninkaa cod shaargareeya dadkooda inay helaan.
Natus.
Haye, u sheer garaynaya hal daqiiqana sug. Ozilo Qolada Oslo yaro sug.
Natus de. Natus de, ma natus.
Chat qolada chat online-ka Kamil bay igula jira, ma garata, supportiga qaybta.
Waxay yidhaah, wuxuu yidhi waxay ku xidhan tahay DNA-ga la qaadayo up to wuxuu ka bilaamayaa 150, 250 iyo 285. Markaa DNA-ga aan rabno waan u sheegay, kaasi wuxuu yidhi between, wuxuu iisoo qoray 300 ilaa 500 oo dollar buu gaarayaa.
De waa AI waxaa kula hadlay, qof caadi la hadal.
Maya, shirkadda waxaan la hadlayaa Kamil, qolada Kamil baan la hadlayaa.
Xagee bay kaala hadlayaan?
Dee qaybtooda koolka.
Oo WhatsAppka.
Kamarada idin furee.
Sometimes chat box oo waxaa jira AI moogta qof caadi aada la hadlay.
Waa qosla wallahi marka tir ay waa kula hadlay.
Kamarada ma furi karabe.
Manaanay.
Farduusay, kamarada sii furo adigu. Farduusay, adoo muudka ku jiro kamarada sii furo.
Walaal hadda dadka AI-ga la sheekaysta soo ma ogda waxyaabaha qayb dadka uga jawaabaan.
Manaanay haba competitionkii baan ku jiraa, bal 3000 baa inoo dhimanay.
Haa habo.
Inoo raaca bal please, balaal follow siiya.
Isoo raaca, isoo raaca.
Waraa manaal gacanta saara, manaal gacanta saara. Adigu midaadan
Waad salaamaya ku dhawaad iska sheekaysanaysaa baan malaynaya.
waa iska sheekaysanana haye waa iska sheekaysanana hor naga tag marka.
AI ma aha, waa
Hadda kaa galdaa sheekaysanana.
Sharci sharciga u yaalo weeye maaragt.
Bal ka hor waxaa ku dhacay.
Website-koodan uu yaalaaba, ma garatay?
Aya.
Marka waa sharciga u yaala, marka mar kasta waa markay tagaan unbaa la ogaanaya because of dhiigaga qaar baa waddanka dibadiisa lagu soo baaraya oo la diraya.
Marka waa dibadda lagu soo baaraya, weliba waxaa ugu sokeeya South Africa.
Ha, marka waxay ku xidhan tahay dadka DNA-ga testiga la qaadayo, marka qiimo go-an lama sheegi karo.
Cismaan Sokorow nambarkiisa yaa haya?
Saaxiibka nambar saaxiibka nambarkiisa ma delete garaysa?
Ka oo ka aabaha ka aaba Ka aabbaha iyo wiilka loo aabbaha iyo ilmihiisa caadi.
Ilaa nin geed geli jiray isagaa uga loo gadaaya. Cismaan Sokorow nambarkiisa ma hayna.
Dee idinkaa iskugu dhawaay saaxiibkaa waxaa ma nambarkiisa miya?
Maya ka
Saaxiibka u tuurtay.
Nambarkiisa dee baaqa ma 50 Cismaan baa ku jira, 90 Cismaan kiis Cismaan kiis
Baryaha baryaha maad bariidin
Maya
Cismaan wiil.
miyaa? Waad bariidin jirtay.
Osil waxaan ku siinayaa xarun Kaamil dhakhtarka, ma garatay? Toos halkaa ka wacba, nambarkoodan ku siinaya, wuu kaa qabanaya.
Xarunta toos ma niclaha ina Maxamed u dir, halkaasa kala hadlaynaa ee nambarka hormuudka ay wataan.
Lambar gudaha Soomaaliya ma ixtiraamaan dee.
Weerdamadan Ozil ninka xanuunsanaya baaf walaal, idaacadaha jira, idaacadaha ka baaf baafe maan idaacadaha dalka ha tagto. Qofaan process ba samayn baa wuxuu rabaa wax fudud fudud raciif baafe, waxaan lacag baa la iskaga qaadaa waryaada, soo ma ogidin howlahan lii qabanaya.
Mase luu yaalaa bay tani kubi ah.
Haa, masluuhi yaalla ina Maxamedey.
Osil ay cabdiiba loo baahan yahay lawacayada.
Ma baahnine ina Maxamed kiiski keen.
Hee hee.
Kiiskii mee?
Magaxay haddaan soo qabanaya.
Haya.
Jawaabtuna 9 wiig bay qaadanaysaa ugu badnaan.
6 to 9 weeks ah.
Cismaan Sokor meeshu mar waa in la tago Cismaan Sokor intaas ma maqnaa.
May Osil, mid fahan horta, mid fahan, mid fahan, mid fahan. Midda kale waxaa jirta anigu sheekhnimada waa ku aqoonsanahay, dhaktarnimadeeda Ilaahay ku aaminsiiye. Cismaan Sankorow iyo gabadhaasi waa father biologic, iyagu koodu wuu fududaa, waana lacag 280 dollara.
Waa ayeeyo.
Kan waa ayeeyo oo waxaa la rabaa 99 in la helo, kanna wadanka gudihiisa laguma qaado totally, taa aamin, waa dalka dibaddiisa loo diraya oo waxaa la rabaa inuu qaato waa inuu 99 soo baxaa mar kastaba oo because aabihii ma hayno kan.
Yimkin kala tuurna inagoo tii murdaa
Ay, 500 ilaa 600, ilaa 600 buu gaaraya.
Muhiimaddu waxa weeyaan habar yar, ma lala hadli karaa, ma la samaysan karaa ballan oo beri ma ilaa asaa daba ma laga dhigi karaa? Waxaasoo dhan ma raba inaad isoo ogaato, fahan habo, lacagtu waa ta ugu weysiisan.
Waxaasoo dhan dhakhtarka waxaa ka horeeya inay xarunta CID da tagaan ay soo maraan.
Intaa labada imse cishay nagu qaadanaysaa ayuu noo soo sheegaya.
It doesn't matter.
Waxaasoo dhan.
Innaga estimate-ka inoo daranay numberkooda aan wacno, deetana wixii kale process waan dhamaysanaa.
War $800 uu gaaray, waa ogaan doontaan aniyo. This test ani nin oday wax bartaan aniyo.
DNA.
Wax baratay geli dee, maxaad u fadhidaa oo waxbarashadaada?
Oo ayeeya.
Waa idin sugayaa dee.
Weliba
Dhalinyaraa tihiin.
Waxaana suginaa wax wad.
Weliba Osilo dhiiggan Dhiiggan aan rabnaa waxaa loo dirayaa weliba UK laboratory ama officeka UK oo Soomaaliya ka DNA testiga.
Dhalinyaraa tihiin.
Marka that's why buu keenayaa inuu 9 week qaato.
Kamil, WhatsApp numberkooda no noo wac.
Waxay soo bartay kow waa tegaysaa kow meesha iyaga tegaya Farxiyaa tegaysa de maxay qabanaysaa de Farxiyo? Imika kabaha xidhato ama berriba subax salaada kabaha xidhato waxbaa soo ogaato oo ha tagto iyadu meesha lugeeda.
Dhakhtarka dhakhtar
Meeshaan tagaa diyaar ahay aninta waa meeshaan tagaa.
Exactly haddaan Muqdisho joogo cid waan wareysan anaa inta qaato bajaaj yaro dhirinta aysan ka hordegaya waxbaadaa soo kala tuuri kara Farxiya.
Waa Diyaar waa saas idinka ugu jirtiin mobilkan tagaya waa intee.
Ah Qalbi nala shaqee.
Laakiinse xarunta CID dana waa inay soo maraan, warqad ka soo qaataan.
Waa igu ogta.
Maanta miya?
Warqadda warqad DNA ga warqadda lama dhakhtarku ma qaadi.
Haa, lagu qaadi karaa 50 Inaa CID tagto, CID warqad ka haysatid.
Saas haa, waa kuwan saas ii sheegeen qolada dhakhtarku.
Ayagaa kuu
Dhakhtarka iyagoo faramaran iskama tegi karaan.
Teetan waxa noo sheego waxa ka fudud teetan waxa ka dhow Farxiya ka dhow.
Walahi Macallin dictoreysa aniga ku aaminsanahay, masha Allah.
Ma shaqeeya hadda ma bixi karaa?
Adiga
Haa dee.
Okay, waa okay, haddaas diyaarinaya xijaabadeeda gashanaya.
Iyo hadda babax waa ku aaminsan waxa soo Aamin waxbaan bartay haye.
Ok, diyaar waay.
Adduunka ixtiraam buu u baahay, cilmiga ciyaar ciyaar maaha. Macallin baa mitir isu jira wax dad waxaan aqoon-yahan baan nahay, laakiin dhibaatada jirta ay tama kala faa'iidaysana. Anu mar raas cala waxaa idinla sii jeedaa cilmi baa idinla ag fadhiyaa.
Manaal heedhe. Manaal.
Hee.
Imika waa xilli dambe, inankina waa kanu soo socdee. Yaana isweydaarine.
Berito waxaa tagto. Okay.
Haa, berito laa tagto walaalo.
Waa si wanaagsan, fikradaha waa la kala qaataa diyaar.
Inankina waa kan walaalo Kuu soo socday berito walaalo taga Haa, waana xilli dambe imika.
Salaada subaxaa tegi Farxiya, waa run haye.
Wiilku ha iska nasto, haa, iska nasta, adduun orod laguma gaaray.
Way.
Qof candhuuf iska soo qaaday TB baa wuxuu ku leeyahay DNA waa $5. Dadku ma ogta wax iska qadan xitaa ma yaqaanaan.
May, DNA gan $5 ma noqonayo ilaa kun ilaa kun dollar faamilka waa inay gacanta ku haystaan macalaa CID
Dadka kun dollar waa tegayaa niyow. Wallahi Manaaley, the nearest place
Sheegaya 50 cents waa
Soomaalida.
The nearest place oo lagu baaro waa South Africa waay wallahi.
Badanaa waxaa loo kala qaadaa immigration 50 cents
Intay darsa dadka Soomaalida soo baratay baan ka yaabay.
Soomaalida ku wareynaya.
DNA gan wuxuu qaali la idiin sheegayaa badanaa waxay u kala qaadaan xitaa immigration issue-ga maaragtay dadka badanaa dibadaha ku maqan ee carruurtooda Afrika ku dhalay soo kaxaysanaya oo kale loo kala qaado weeye moogta. That's why uu yaraa dhib badayo u qaataa 6 week meelaha 7 week.
Teertana taa $5 candhuftii timbigeeda iska soo qaada miya?
Qof TB baa talas ka soo qaada waxa lagu leeyahay Anaa tegay waa $5, Doctor Kamil agtiisa lagu qabtaa buu kuleeyahay moogta.
Qof iska soo qaaday baa odhanaya.
Waxa laga hadlayo wax la bara ciyaar ciyaar maaha niyow. Waa waalidka maahan, aabihii ma joogo, waa ayeeyo waaye.
Sagxaddaa laga daraya.
Tagxadda haddaa maqasho ayeeyo maaha meel ka dambaysa taas. Baasha tinta drug testiga tinta laga qaadayaa maray weli Weligeed ma laga qaada tinta drug test laga qaada maarata dadka weligeed ma gaarayso mugid qalabka xitaa facilities ma yaalo oo
Luqadka u dambeeya ha wallahi.
Next Night shift haddaa rabtaan soo qabsada, soo qabteen deeqsiyow.
6dii bilood. Kiiskina Maxamed buu ku jiraa dee night shift ayada wadata.
Ina Maxamed baa wacaysaa markay diyaarta iyada la soo boodaysaa sax ina Maxamed ay qalbi.
Soomaalida dadka way waalan, yaana iswaalin, awal baan waalnayn.
Manaaley, micnaha haddana meel qad lee joogto moogtaa gabadha hadda meeshii u laabanaysaa wax yar meeshii u laabanaysaa.
Haa sax. Ha adumaan kaa war sugaynaa qaali. Ya qof DNA hadduu doono feedhaha laga soo qaaday baa odhanaya DNA baan iska qaaday.
Waa diyaar ah, waa soo diyaariyey.
Maya Farxiyo, waxaa la dhahayaa inamadii baa fikrad kale ila wadaaga, waxay yidhahdeen hadda maadaama xilli Farxiyo maqal qalbi.
Malaaley waa soo diyaariyey.
Ha baxday dee, ha baxday.
Maadaama xilli dambe tahay bay inamadii yidhaahdeen inankiina soo socdo salaada Farxiya ha kala hadlo, iska joog hadda.
Sax.
Subaxaad kala haysaa biidnillah, horta ku yimaado Cabdifataax.
Caawa Cabdifataax marxabaysi.
Insha Allah.
Insha Allah nala joogaa.
Saa jeceshiin caawa.
Dad jeceshnaa waa.
May macnaha caawa iska nasto dee, hadda galab bay u tahay xilli hadda meeqa saacad tahay?
Haa hadda xilli dambe u tahay.
Too late hadda. Manaale qof laf jabtay loo kabaa wuxuu kule DNA waa soo maray waqti. Soomaalida waa ku waalayaan.
Horta ma aragtay markay wada hadda waxbaad yaro baahanaysaa gabadh waxay odhanaysaa Exactly, aniga arrintaa yaqaano waxaan bartay cilmigaasaan bartay. Mid kalaa ku imanaysa, cilmigii bay baratay, wax kale ku sheegaysaa. Gabadh kale odhanaysa isu isoo qabtay, soo qabtay, walabaad soo qabanaysaa. Maye, cilmigaas aniga berigaasaa sameeyey, sharcigaas aniga aqaano. Waa wada sharciya, sharci yaqaan. Marka xilligaas oo kale waa wada dhakhaatiir. Waa wada
Waryaa tetano dalku wuxuu u baahay mataqaanaa.
Eh,
Waa kan 50 Cent iyo IIDsna waa kan 50 Cent.
Dadku waalaa mogta.
Habar yar muud ka soo bax.
Barnaamijkan Black American ku badan maaragtay biology.
Intaas u kala baxaan. Kaa ma haysano.
Insha Allah.
Waa taa koobaad oo ma haysano.
Sax.
Siblings ma haysano, laakiinse kan inagu u baahannahay waa grandparentiga.
Sax.
Ha, waalidka.
Grand Grandparentigiisu waa 25 percentage boqolkiiba. That's why reasonka uu u qaadanayo oo uu waqtiga dheer u qaadanayo, UK na loo dirayo. Marka 9 weeksna waa kuu qaadanayo. Waa sharciyada adduun weynaha u yaala, Soomaaliya keliya maaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maya, waxa baaritaanada meelaha lagu sameeyo Africa, the whole of Africa, meesha ka fiiri, hal wadan bas ama saddex wadan waaye. I think Nigeria iyo South Africa.
Kenya maa loo dirayaa?
Kenya loo dirayaa.
Kenya Soomaaliya dhaanta dee.
Maya dee, nacam, markay dir wuxuu kugu yidhi wadanka dhexdiisa Soomaaliya ma laha, ma haystaan.
Safaaraddaa laga dirayaa manaal Ingiriiska
Ban. Ya.
Nambarkii Nambarkii 50 Cent waxaa kuugu diray Qalbisaafi, Qalbisaafi ugu wacaysaya lahda.
loo dirayaa.
Kee lambarkee?
Hadda waa ka soo saara wixiiba, maan arkaynin wixiiba.
May, kuwa qolada dhakhtarka waan kala dhammaanay. Waa inay CID da warqad ka haystaan.
Wuxuu aaminsan yahay ilaa hadda inay AI kula hadasho aaminsan yahay.
Qoladii dhakhtarku waxay yidhahdeen warqadii warqadda CID iyagoo haysan waxba ma ballan ma qabsan kartaan. Marka warqadii CID da ku horeeya bay igu yidhahdeen, way soo koobeen. AI saasuu yidhi.
Hadda CID da Cabdilshideeye sii mara ka qaata. Waxay sheegeen.
May dhegeyso, 50 Cent yo. Waxaan kuu leeyahay mataqaanaayo Kaamil hala waco, halkaa kala hadal oo Kaamil Muqdisho isbitaalkii nambarka caadi hala waco, customer serviceka oo caadi ha nooga qabtaan. More details baa ka ogaananaa instead of qoraal, ma fahamtay?
Okay.
Marka saas wey, waxaa saas wey. Hadda nambarkii Qalbisaafa kugu diray, Qalbisaafi noogu dhufo. Kale CID da warqadda bilaa dembiga ah, DNA haddii la qaadayo, haddii baasaboor la qaadayo, anything, haddii aad jaamacad soo aadaysa, haddii aad meel u socotid, warqadda waa lagaa rabaa.
Ilkaha haddaa xiranaysa xitaa warqadaa lagaa rabaa.
Qabto xitaa Oslo iyagaa bixiya moogtay.
Teetana haddii warqadda CID da loo diri lahaa Muqdisho, alla maxaa dambiye kusoo bixi lahaa teetana.
Dhakhtaradii horta dhibaata dhacdeen adeeryaalow. Horta kiisba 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 kiis baa arkay, moogta.
Ma walaa dambuliga ma jiraan. Haye.
Kiis waxaan arkay dhakhtar meelahan ilkaha biraha lagu xiro, maaragtay, Facebook aan ku arkay meelahan ilkaha biraha ilkaha lagu xiro, ma aqaani. Sometimes waxaa la yiraahday faraka ciyaar futaka ciyaar baa ka ro gabdhahan.
Waa been waxaas.
Haa, gabdhahan horta cid kuu banaysa nin raga inaad salaantid adeer malahan. Salaantu waajib maaha, waajibna kuguma aha inaad gacan u taagta adeer, waajib kuguma aha. Ninku wuxuu aaminsan yahay ninka naagta gacan usoo taagtay inaad rabta soo tagtana maaha, tan waa rabtaa yaa
Muxaram caleyh, muxaram caleyh.
Horta Maamaayo soo noqdaa jira oo futa ka ciyaar, futa ciyaar maba gasho walaal.
yaa.
Marka faraha laga ciyaaro walaal, dadkaa isku dirin Ozilo, dadkaa isku dirin ku ciyaaraysaa.
Waaye.
Tiktoorashada waxaas tiktoores.
Way Ma dhakhtarkani wuxuu sameeyey, dhakhtarkii ku ahaa hadhowba waxaa qolkii kasoo baxday ilkaha gabadhii ordaysa, camera CCD waa duubanta, hadhowna maxaad oo diriyeen oo daaraysa, waa case maxaa kaa khaldan?
Marka ilkaha maxaa ku dhacay marka gabadhii?
No, no, no.
Gabadhii marka hore camera CCD wuxuuna tusaya.
Taas waa taan arkay malaa.
Ah.
Kee aragtay deeqsi?
Taas iyadaa ku bilaabaysa, iyadoo isagoo fadhiga iska fadhiya kusii iyadu dhakada kaga sii
Ma tii beriga ayaan beriga dhawaato la keeni jiray baa mise waa mid cusub?
Waa update ma hadda Facebook aanu baryaha gelinay update.
War waxaa mar hore ahayd oo cusub taasi.
Waa dhagtay.
Matiiti majaraha meeshiiba.
War waa dhagtay Salmaan.
Mar hore ahayd oo cusub taasi.
Deeqsiyo tii laga tilaasanaya.
Ha, mid beriga dhawaato la keeni jiray oo iyadoo timaha sida yihiin soo bixi jirtay meesha. Ma taasa mise waa mid kale?
Haa, oo kasoo carari jirta qolka kasoo
Taasuu sheegaya.
Yaa bismillah, goormuu ahaa osil?
Update ma
Iga dabagee, iga dabagee, iga dabagee.
Nin Ozil Ozil madaxeeda marka
Inaa labaryadan baa la wadi jiray.
Update garee bal, waa dambe waa rabay.
Waxaan rabnaa sida loo qaadayo inaad noo sheegtid.
Wiil iyo ayeydii ah?
Haa, wiil iyo ayeydii oo kaleeto.
Abaana qaybta imagekan ahe, waxaan kuu sheegaya qaybta laabka lambarkooda ee ka wareyso professorkooda.
Hay, iisoo dir.
Hay.
Osilow, markaa meesha xirtid adiga waa seexataa miya?
Tetano tetano
Hey, howde de ma mara shaqeynaya, mara bahalka qabanaya, badanaa social media TikTok kaliya isticmaala.
Facebook waa lagu nastaa, marmar akhbaaraad badan baa ka helaysa. Kaasoo hore ahayd dee, kiiskaas.
Ma malaha isagoo iga soo horbax, malaha isagoo cusub. Ina Maxamede, kiiskii kale waa kaa sugaynaaye, ma kiis kale ma raadiyaa?
Way noo sheegtay, waxay ku tiri meeshii internetka lahayd bay ka dhaqaaqday gabadhii, waana kusoo socotaa Osin.
Alla, kiiskaas intee maalin baa raadinayna, wuu u adkaadayba.
Osilo, Kiis wanaagsan baan Osilo hayaa, soo arkay kowdhe. Osil, way maqlaysaan? Gabar yaroo intay wax baratay, jaamacad ka baxday, digrii qaadatay baa waxay samaysay gabadhii yareyd shaqay weyday. Osilo, way dadaashay, cleaning bay gashay, xoogaa bay urursatay, dukaan yaroo khudraday furatay Osil, miis bay dhigatay kowdhe.
Haya.
Shaqa abuur bay samaysay, way gashay.
Halkee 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 bay ka furatay?
Isug Hargeysay. Marka waxaa dhacday kii ku xigay baa ka jejebiyey meeshii oo iyadiina xidhay. Iyadoo
Sandaqadii buu ka xidho, ka jejebiyey, haya.
Meeshii u kala kacday oy u fiican tahay oo miiskii u hagaagay oo wanaagsan tahay, xoogaa ka heshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo reerkooda ku biishata, waa kii deriska lahaba jalas ka noqday Osilow, moog tahay?
Wuuba ka masareeba.
Galab ay xidhay ka tagtay, meeshuu usoo weydaartay, dhulkuu dhigay, saldhigga booliisku tegey.
Waa baabi'iyey gebigeediiba.
Iyadiiba waa la xidhay, ninkiibaa lasoo xidhay, moog tahay? Booliiskii baa sii daayey gabadhii. Waxaan arkay TikToka ku ooyeysa, moogta, live u furay oo ka sheekeynaysa sheekadii, moogtay?
Ah, gabadhii ma waxa sheegaysa marka kii businesska xiray qof kale ku khaldan.
Kii ku xigay baa Oslo ka jejebiyey, cid ku qabatana booliiskiina way soo daayeen kii.
May waxaa samaysaan kiis hadduusan jirin, kiis muu jiraana, kiis ma yaal?
Kiis waxa midba ku socda ha.
Ah, okay, ku soc Saalax, soo aan ka dhex galay.
War Oslo.
Garaade.
Ha.
Anna gabadhina way timi, way soo noqotay, Hodanna way soo noqotay, VC way soo qaadatay, one day bay ugu soo dhamaatay moogta.
Suldaamada follow gareey, suldaamada follow gareey.
Marka Hargeysa kusoo noqotay.
Hodan ma fiisi ma soo qaadatay?
Ha, Hargeysa kusoo noqotay. Marka intaas
Fiisi
Hodan Hodan Hindiya sooma tegeyso?
kusoo diray VC. Hadda fiisayaasha hore kusoo diray.
Ha, tigidhkii Fiisayaasha lagu soo diray.
Tigidhkana markaan u eegaynaa.
Goormay baxaysaa?
Tigidhkiiba hadda loo jaraya, waa lagu maqan yahay.
Tigidadu marka meeqa marayaan India?
Wallahi still.
Wallahi moj dee, laakiinse dee inta aad siisin inta aad siisin baa lagu bahal lagu manage garaynaya.
Weli jawaab
Markay Hindiya tagtoon bay ku imaanaysaa gabadhaa, saasay ballan tahay.
$20,000 baa waxaya, 20,000 oo dollar say noqon doontaa alla og.
Maya.
Labaatanka tayada kale inaa wareejiyaa rabaa ee ha timaado intaysan bixin, halka ha timaado.
Maya, anagii 50 cent baa taa ka 50 waan u diray saaka.
Dhegeyso, halka ha timaado. Cash baa uga dhigaynaa. 5,000 baaba siinay, lix kun baaba siinayba.
Ya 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 Dhegeyso, dhegeyso, aniga ha igu soo wareejaa, waa ku sidee, maxaa lagu soo wareejinaya aniga?
Isu horta degdeg niyo.
May Oslo, adiga hay ama iyada ku wareeji, aniga hay gada.
Horta aniga dhegeyso, aniga just waxaan saaka u diray ku idhi accountkaagii soo ballaarso.
Waa Manaal gacanta saara, Manaal follow gareeya.
Haddii markaa Hadday markaa kuusoo ballaaran waayaan, let me know baan ku idhi.
Guryihiina ka follow gareeya. U hadla team community ha.
Marka taasan baynu u samayn doonaa.
Niyo Deeqsime deeqsime.
Follow gareey, follow gareey Manaal.
Horta Deeqsi, salaamu calaykum, salaamu
Manaal.
Salaam.
calaykum.
Calaykum salaam.
Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta annagu team aad iyo aad u fiican baan naha, ma fahanti? Marka in leeyahay pressureka xitaa culayska fiiri, hadda gabadhan waa hadhow haddii Hindiya arrinteedu lacag badan intay noqoto oon gabadhii saan gacanta ugu hayo, hadhow gabadhiisu aniga wax igama sugayso. So bisaan beri uga hadla, haddana ugama hadlayo. Marka waxaan leeyahay qofka 25,000 buu ku caawina like macnaha lacagteeda hal aan siiyo. Wax kastana dee halkaas iyadu aan kala soconno, halkaas soo dirto.
Osil, taa waan dhameeyey.
Aan ku fahmay Osil, waxaad leedahay meeshii markay tagto waxaa la yidhi waxaad xaar moodaysaa dhuuso kugu noq dhuuso, waxaad dhuuso mase xaar kugu noqon kara waa
No, no.
Meeshan Hindiya
run.
Naga daayo, dhegeyso.
niyo 20,000 20,000 waxay ka tahay inii sheegaya Hindiya. Koobka biyaha Aan kuu sheegay Hindiya koobka
War Oslo, ma maqlaysaa?
Ha waa run. Marka adiga markasta waa mas-uuliyad ku saaran bay noqonaysaa marka waa hadda
biyaha labaatan kun. Ah, mas-uuliyadda markaa isa saaraysaan qolka iska daaya.
Wahayde iyo intan kale Hindiya ku xidhaye oo dee bid baa bid oo fiisi usoo saar 500 oo wax mashquulaba moogtay. Waxaan markii hore iyadana ay la ahayd maadaama lacagtii daacidan kaga taga aanay jirin, si aan dee ma garanaysa aanay dhac igu dhicin, idinku gacanta igu haya. Laakiin imika waa akoonkeeda saadka ayay ka isticmaali kartaa iyadoo Hindiya joogta, oona u baahnayn cid inay u hayso lacagteeda, iyadoo markaa telefoonkeeda ugu jirto.
Ha, waa qalbi saafi baa telefoon soo heshay, waa qalbi saafi.
Ha.
Hay.
Ha.
Hay hay, diyaar, nambarkeeda ugu diray.
Akoonkeeda saadkeeda, akoonkeeda saadka Ayay ka isticmaalaysaa iyadoo joogta Hindiya.
Diyaar, nambarkeeda ugu diray.
Imika akoonkeeda saadka ka isticmaalaysa, waan usii furnay moogtay. Waxay ka isticmaalaysaa iyadoo Addis Ababa joogtay, saadkeeda caadi u isticmaalaysa.
Hay, good. Nooca qalbi saafi.
War dictoorashada follow gareeya dee, dictoorashada dictoorka weyn.
Wasilo la hadla adinku weydiiya macluumaadka.
Adigu ma qalbi saafi weydiisid abti?
Haye, anaa weydiin.
Waco niclaxda ka wacdid gabadha wareyso, wiilka iyo ayada keliya dhiiggaas oo baahanaa dheh. Hadday qaadaan, hadday bahalkeeyaan waxyaabaha requirementiga noologa baahan yahay, gala dagaalka. Masar ha aado, maya Australia ha u baxsato. Kawaran haddii aado Romania, ka waran?
Ku qaylo oo dad ku qaylaa jira moogta.
Wallahi may horta Oslow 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 an waxaan ogay dadkan commentiga jooga waa dad deeqsiyiin horta, waxba waana haynune inta waxay saa yara Laakiin waa dad qalbi wanaagsan, wallahi wallahi.
Qalbi wanaagsan.
Anaa madaxweyne waa soo moogi, deeqsiyow. Deeqsi.
Caanaha ugu dara sonkorta, shaa caleentii shaaha ilowdi mana marka raashinka loo qaadayo.
Deeqsi. Tiimka madaxweyne anaa ii doortay madaxweyne moogtay.
Waxaa jeclaa markii la 300 u buuxiya.
Markaasuu ku leeyahay dadka xagga sare saaran faraha laga xidho, labada qof ee la sheekaysta waa anigii adiga.
Hada tiimka madaxweyne waa anigu ogyihiin wadda iyagaa ii doortay.
Waa ixtiraam ahaa horta aad ba u ixtiraama garaad ku arag.
Horta qorshahaas anii Manaal waxaa keena marka aragna anigii Manaal indiina kelina hadli weyda boqor baaba waxaa keena inaan marka qolka lasoo qabsado een, oo daaqada inta saara faraha laga wada xiro.
La sheekaysanay markaa dadkii.
Dee faraha waa af af afka afkiina qofka halkaa
Af iyo adin haa waa in laga xiro.
War anigu
asalaamu calaykum wacalaykum
Adinka laga xiraa
afkiga la sheekaystaba.
asalaam. Ha, afka ka hadla ilaahay afkiina siiyey. Adduunka waxaa ugu daran qof ilaahay af iyo bahalkiisa haddana dhowaa.
Heblaayey heblaayey Halkee lacagtaa ku diraysaa baan idhahnaa, halkaasaan kaga sannaana miya?
La soo qabto gastiga basaa laga soo qabanay, kawata kama soo qaban karti.
Halkaasaan
Aadaa umaleynaya ma qabanayo. Ma soo
Ma qabanaysa maaha. Ninkii kuma imaan miya Farxiyo weli? Waxay ka dhacaysaa marka Cabdifataxna noo imaan waay toota ku maqan.
Tegaya Cabdifatax, wuu tegaya. Wuu tegaya.
Manaale ma lagu follow garay? Bal dadka weydii.
May soo raacdeen xaafadihii dariskii ma u tagteen iyo akoonadii kale?
Wareedha qolkan qolkan inta horta ku jirta, qolkan horta inta ku jirta Manaal waa tiimkaagii.
Toota uu gaaray balay saasaan
Waa follow
Intan waa intan waa tiimkayga, intan way falow bay ii yihiin, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa Osil akoonada kale iyo xaafadii ayeeyada habaryarta walaalada inay iga soo falow gareeyaan.
Toota. Farxiya Farxiya muud ka soo bax.
Waa run wallah.
Farxiya ma ku soo gaadhay?
Haa, wii
Manaal waxay diidayaan inay kaaga soo follow gareeyaan, ma garanaysaa?
Cabdirasaaq.
Hee.
Manaal xaafadda waa wada baahantaha, waa wada dhibaataysantaha, moogta. Xaafadii haddii la yidhaahdo ma dhegeyso, xaafadii haddii la yidhaahdo Manaal follow garee. War Cabdi Fataax waa ku salaamaya, isug isug. Xaafadii haddii la yidhaahdo Manaale xaafadda waa tanaa, Manaal hala follow garee, qof waa is arkaya hadhow u follow garaysan.
Cabdifatax wuu tegay xaafadii. Okay.
U furo akoonka Farxiyo balaari. Miin. War ku aragna iftiinka daaro guriga madow muxuu ahaa?
Caadi waa la arkaa.
Iftiin daaro. Maasha Allah. War toto landheere landheere dala toto. Thank you.
Sidaa gudiyay kaamirada.
Iftiinka daar daar.
Maasha Allah.
Maasha Allah. War nalka igu ifidhe, Farxiyo, nalka igu ifidhe, mobeelkaaga isku ifi, mobeelkaaga isku ifi, mobeelkaaga isku ifi.
Anuu ninkula Cabdifitaax Cabdifitaax wuxuu u baahan yahay wax fahmo u baahnaa.
Waa kanaa wiilkayga, eedadiisna waa tanaa.
Shumi, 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 sujuudda ka shumi, sujuudda ka shumi, laabta geli.
Barasho wanaagsan. Haye.
Kalgacalkaas iyo naxariistaasu iska rabaa. Wiilka waa wiilkaagii wey, waa wiilkaagii wey.
Insha Allah.
Ha, maasha Allah, gooniba.
Insha Allah, tabaarak Allah.
Allah.
Farxiyo waa qof qalbi fiican.
Maasha Allah. Tutukaale.
Farxiyo, Farxiyo.
Wiilkayga indhahaas ebarkaya.
Farxi, maasha Allah, waxaasoo dhan team wardiya ka shaqayn doonta walaashay. Cabdifataaxow, eedadaa la joogtaa, ayadaad la joogtaa, isdeji bro, wax ku haay, anakoo dhan waa fahansannahay. Caafimaada lagu baryayaa, waa lagula shaqaynayaa. Wixii taga way tageen. Maantoo dhan haddaan dhahno maxay u dhacday, maxay saas u martay, ilikuwa ilikuwa ilikuwa, najua sio markaan wax walba way dhammaadeen, alxamdulilah. Cawada ayeyda iyo eedada la joogtaa, kila kitu iko sawa brother, isdeji, garab baa lagu yahay ilaa ay meesha ugu dambeyso, waa isdaba soconayna, makala harayna bro.
Sawa sawa bro.
Thank you. Isdeji bro, isdeji, wax walba isdeji. Ahlu salaadaa tahay, waa lii sheegay. Salaadaada tuko, Ilaahaygaaga bari. Waxyaalahaas kulli oo kaa maqan, DNA waa lagu sameynaa, checkup waa lagu sameynaa, waa lagu garab istaagaa. Nadiifaa tahay, saacaddan la joogo cibaadayso, ayadaa kula joogto, alxamdulilah dheh. Wixii qaldamay, maxay u dhacday, maxay u dhacday, maxay saas u tahay, waxba nagama caawinaysa. Annaka ujeedkayna waa inaan mustaqbalkaaga adiga aan hagaajinaa, simple.
Hadda waxaa ku jirto intaasoo kun oo qof aa ku jirto, hal maalin eedada war qaldan ma ku dhahda dheh.
Maya, waa ka muuqataa, wejigiisa laga arkaya. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeye, Ilaahay ku barakeeye, Ilaahay ku barakeeye eedo. Ayayna sidoo kale, hooyana hooyo wanaagsanaa ku dhashay, aabban Ilaahay ha u naxariisto. Wixii kuu dhiman waa lagu dhammaystiraa, farxada lagaa rabaa. Ilaahay isku xir, da'daada waa yar tahay, mustaqbalkaada waxaan rabnaa inuu aftimo, stresska iska dhaaf baraadee, sawa?
Insha Allah.
Haye, Manaal, ku soco, Ozil iyo asxaabta oo kale.
May, waan idiin ducaynaa Farxiye. Farxiyana Ilaah adigana khayr ha ku siiyo kowdhe.
Amiin.
Adiguna insha Allah nin barakaysan baa tee, salliga rasuulkana bada insha Allah walaalo, iyo tasbiixda intaasna ku dar.
Cabdifataaxow, hal talana waa ku siinayaa kaasin. Nin ragaa tahay horta, nolosha lagu sheegayaa waa safar, ma garat? Nolosha lagu sheegayaa waa safara oo qof walba isagoo keligii oo cidlo ah, waana safar cidlo ah oo keligaa safaraysa, laakiinse qof walba culayskiisa iyo xanuunkiisu xambaarsan yahay, aysan cid kale dad kale la arkin. Wadadan cidladaa buu qof walba ku safraya, waana cidladaasa. Qof walbana culays buu xambaarsan yahay iyo xanuun aan dadka kale la arkin, laakiinse wax walba aad adayg iyo karti iyo ma garanaysaa iyo kalsooni baa lagaga baxaa. Dhibka maanta iyo rafaadka maantana waa xooggaagii, awooddaada berri, futurekaaga, ma fahantay? Marka nin ragga iska dhig, no matter what, insha Allah biidmillahi kariim. Hooyana la xidhiidh walaal. Anigu hooyo un, hooyo un, hooyo un, ma garatay? Hooyo
Arrinta xitaa waa dhamaynayna step by step, abreer.
Insha Allah biidmillahi kariim. Xitaa iska salaan maanta keliya, xitaa hooyadu waa qaaliya yaa Cad Fataax.
Step 50 cent, step by step, 50 cent.
Xanuunkay leedahay wallaahi Hooyo xagga hooyada lagama
50 cent. Yarasu, boos, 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 ka jiid. Ka jiid.
Haye.
Ah, laandheere wey wiilkan, waa wiilka dhashale waa wiil goba wey.
Dhammaan qof lagu jiraba Ilaahay baa ogaan. Faatixada wada marno inankaas iyo dhammaan reerkaas oo dhamma insha Allah.
Haye.
Inna ka tegi mayno, waxaan joogaynaa inta insha Allah faatixa.
Faatax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي ربي الرحمن، wixii baraka leh oo khayr qaba Ilaahay rabbi raxmaan waa kaa barin. Ilaahay rabbi raxmaan, muraadkiisa oon dhib muslin iyo macsi lahayn Ilaahay rabbi raxmaan sii oo sahlan khayran uga dhig. Ilaahay rabbi raxmaan, wax kasta uu rajeynayo qalbigiisa ku jiro oo macsi lahayn Ilaahu sii.
Ilaahu isagii hooyadii isku soo dhawey. Ilaahu xaqa u cadee. Ilaahu qalbigu noore. Ilaahu qalbigu u hagaaji. Ilaahu ducaysana ka dhig. Ilaahu bulaala ka dhig. Ilaahu ninaan la gaari karin oon la hiigsan karin Ilaahu ka dhig. Ilaahu nin ummaddu la wada cajabto, deeqsiyo, kaala araga, wax bixin mooye wax qaadasho na aqoon. Ilaahayow rabbi raxmaano kaa dhig nin xoog badan, shaqo badan, aan caajis badnayn. Ilaahay ha kaa dhigo. Allaahuma aamiin. Ducadii imaamka iyo islaamka isku jira labadaba waa kugu dhacaysaa. Taqabal Allah minna wa minkum.
Madi waaye kooba toobarka oo Allah ka dhigo.
Allaahuma aamiin. Marka halda waxay noo noqonaysaa barnaamijka horta waa soo dhammaaday, waana soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa inta kale in anagu ka wada shaqayno. Waxaan rabaa oona ina ka codsan lahaa oona soo jeedinayaa wiilkan DNA-ga iyo qaabka loo qaadayo iyo bahalkayga. Annaga horta tiim warday baan yidhaha, 59 kiis baa qabananaa. Hadda mid kale noo yaalla, hadda mid kale noo yaalla. Kiiskan waxaan rabaa maxaan ku irahdayo inaan la soconno, inaan ogaano in isbitaalka lagu bahalkeyn karo, fahno waxa lagu dhammayn karo, fahno. Marka reerkan markay saasoo kale tahay, aan waxaan dhihi lahaa xoogaa wiig nasasho ah, wiig nasashaha ma aragtay siiya waxba DNA beri.
Marka may May marka dee anaga la qaado kadib uu nasanaya. Hadda waxaan ka odhan lahaa anigu inagoo tiim wardaya gacanta saaraynaa wixii ay ku taageerayeen oo dhan hadda Osil soo samee.
Okay.
Altacab bacda raaxa la yidhi.
Wallaahi Osil wax weyn la isdhaafiya, wax hadday kuu yaalaan weliga gadaal looma dhigto.
Absolutely.
Oslo.
Markan arrintan dhammayno uu nasanaya wiilkan, markaasina hooyadiisa gacanta isku saarayna, markaas hawshu dhammaanaysaa. Maxaa kugu dhacay?
Okay.
Okay. Haye.
Anna midaan ku darsado.
Marka Okay.
Anna midaan ku darsado.
Andhamey, andhamey, andhamey landheer qaado kharashka, midda kharashka muxuu marka exactly kharash hadda, for example, $1000 oo kale ma ku filan tahay dhiigan?
Ha, aduu $1000, 1500 iska dham calaa CID doodii, CID baa laga rabaa soo ma xitaa.
Isaga daa weydiiye, ka waran Cabdi Fatax haye?
Ah.
Ma ku filan tahay?
Ana waxaas waxba kama oga, weligeena maan samayn, ma meel lagu sameynaan ma ka seetaa.
Innagaa wadan.
Toto haye.
In lasoo raadiyo le oo lasoo ogaado.
Iyo Deeqsi iyo Saalax iyo balba xagga wax sheega, qorshe qiimo sheega.
Aniga waxay la tahay lacag 1500 intaa dhiig aan ururino, tiimkana qof ka mida WhatsAppkiisa hala siiyo, hala soo hadlaan, meesha ha tagaan, qofkaas hayna inform gareeyo, deetana wixii lacagna inagu aynu hayno maalinta meesha tagaana aan lacagta halkan uga dirno. Si culayska mar walba aanay halkan usoo qabsanoon, dee se wuxu jiraan aanaynu odhan.
Good. Haye, yaa kale?
Waa tala wanaagsan. Waa ku raacsanaya sida $1000 ama kun ilaa kun inta udhaxaysa, 1000 iyo 1500 waa isla mide.
Haye.
Insha Allah.
Yaa kale? Yaa kale hadlaya soo tooye?
Taladaasaan ku raacsana, 100%. Arrinkan intuu kulul yahay aan galno, ma garata, aan u dhammayno ninkan si qalbigiisa u dego, ma garata.
Jadban haye.
Maya, waa siday tahay dee, faatixada waa dhamaatay dee, meesha loo bataa raac anigu waxa weeye.
Indhiis waa kaasaa fiirsaday.
Adag go'aan maba lihid ba horta. Marka wax weydiinaa kaa
Indhiis mujadi indhiis day indhiisana tusaaya day indhiisa.
Saa u joogtid adiga meesha la isku raac waa aadaysaaba.
Marcos indhiisa.
Macaa indhaha waa dhammaynaynaa.
Madnale aba indhiisa Marcos indhiisa.
Waxaasoo dhan waa dhammaynaynaa biidnillah.
indhaha Marcos indhiisa.
Dhakhtarka waa geenaynaa wiilkan. Waa okay, waa dhammaanaysaa insha Allah. Kadaa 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 jijida.
Insha Allah waa geenaynaa insha Allah.
Kadaa waa dhammaynaynaa insha Allah.
Allah caafiyo insha Allah waa dhamaynaa
Insha Allah Ilaahay indhiisa ha caafiyo.
Indhaha dhiyana hadduu mar ninka cagiis ku istaagaya maxaa dhimana laa caafiyo.
Bisinka inoo qabo hadda, inoo bilow. Qof waliba intuu isku qorayo tiim wardayda hablaa soo qabsanaya.
Okay. Dubaha Dubaha haddaan kuu kala tuuro ka war, aan dubaha dhac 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 ku siiyo.
Igu kala tuur.
Mareexaan $500 ka doono kow.
Waa shan.
Dagoodi iyagana shan ka doono, waa laba.
Diyaar, anaa bixinaya midda dhugooda shanta.
Surana shan ka doono.
Shanta dagoodi waxaa bixinaya toosaa bixinaya shanta dagoodi isaga qaatay.
Surana shan ka doono, surana shan ka doono.
1500 waaba kala tuurnayba.
Gobonimo.
Wabillahi tawfiiq.
Soomaali weynna waxay ku caawinaysaa inaan intuu dhakhtar ugu tago.
Iyo shan wardeeya iyo Soomaali weyn iyo Soomaali weyn wax ugu caawino.
Haa, waxay ku caawinayaan Ilaahay dartii ugu caawinaya inankaana dhakhtar buu ku tegayaa, waanu wax isagoon leh. Markaa sii daaya shantii dagoodi waanu haynaa jaa shantii Surre soo qabta.
Shantii Mareexaana baafi. Shantii
Halkan kusoo dhigaya.
Shantii Mareexana iyo shantii Mareexaan.
Mareexaana baafi.
Yaanu soo qabanaa xitaa eeg shanta sure marka lena hal qof ma bixin karo sidoo toote waxaad samayn isku darsan kartaan.
Caadi waaye.
Tiin warday
Iska xidho kamaradaada, iska xidho kamaradaada.
dhigay Sheekada fahma, eeg, Soomaaliya waxaanu siinaynaa indhaha lagu caawinaya waa gooni, laakiin hadda DNA-ga 1500 baa sidaa loo
Laandheerayaal, laandheerayaal dhale, Dagoodi, Dagoodi abaalna waa uga haynaa tan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Boqolka 200, 300, qofkiis wax qof walba wuxuu kara isku darsada qabsada.
Waardir shan boqol Goor baaba soo qoraysay ee ma soo qabat ya qofa iigago.
Inaaf cod yara daj.
Haye.
Okay, yaan soo qabtaa.
Amiira ma aragtaa Amiira?
Maada meel.
Amiira haddaa ciyaaris miska ciyaartaa?
Ma Dir oo dhan bay leedahay taasi ku qore xitaa boqol boqolka.
No, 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 manaal, maya, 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 suraan ka rabnaa 500 qof sura.
De maya suraan sheegay sura saas kuma darsan karaan Oslo, laba qof ma bixin karaan.
Alaysa minkum rajulun rashiid. No, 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 qof waxaa loo baahan yahay, maya, qof tooto kala baa loo baahan yahay, maraxana qof tooto kala looga baahan yahay, anaga nagu dheeraado ma rabna dee.
Waa diyaar. Okay, waa si wanaagsan.
Waryaada lama idibada warsanayne qabiilka la yiraahdo Surre, maxaan ku irahdaa, Saleebaan Cabdalle, shantiina boqolyaa bixinaya reerka la yiraahdo Bareexaan.
Ilmahaan dhalay shan waa agoon, waa kow dheh. Aabood 2021 ku dhintay, ilmahayga mararsado waayo. Maalinkuu dhintay waxaa la yidhahay ilmaha inta dhigaa la yidhahay, inta dhig ka tag. Waa la dhunta, Kenya la tagay. Markay dad aqliyaysteen, dad waaweyn oo laga qaadan karin noqdeena, Xamar kusoo laabtay.
Eeg Farxiya, waan ku fahansanahay oo waynu wada oo dareemi karnaa oo qof walba wuxuu odhanaya hooyadaas maxay waxsaa u samayn weyday, laakiin muhiimadda waxa weeyaan dadku markaas ku wada duruufna ma noqon karaan, xitaa markaas ku wada caqli ma noqon karaan. Qofka biniaadanka, dadkan hooyooyinku way sameeyin, hooyooyinka laftigooda isku wada caqli maaho. Xilligaa xitaa qofka biniaadanka waa qaldami karaa, ama qofka malaa'ig ma aha. Wixii kale ka soo bax, laakiin waxaynu inagu aaminsanayn isla garansanayn gabadhan hooyo tahay. Isma fahantay? Adiga laftigaagu mar kastaba awlaadaada adigoo u tiraya, adoo arkaya qof qaldan, haddana ilmiyo waalidkiis kusoo dhaween. Waa aniga, waa dardaarankaaga, waa dardaarankayga, adigoon cidnaba u tirin, laakiin ilmahaaga waa ayadna hooyaa tahay. Taa markaynu kaga baxno, haddaynan hore u soconno oynu wanaag u soconno, inankaa waana la siiyey, khalaas, waa hooyadii, waa run. Idinku isagoo idinla joogo, idinla noolaanayo weligii, ayuu haddana hooyadii salaami karaa, ka ducaysan karaa, wanaajin karaa. Waa intaa inta laga hadlaya qalbi. Muhiimaddu marka waa intaas in la
Waa oo tago oo hala hadlo oo hooyadiis waayo oo asaga waxaa lagu yiri booska hooyada adiga hadday xuntaa gaala tahay xataa adiga baari u noqaa la yiri, baariga ha u noqdo.
Baarinimadaas weeyaan.
Laakiin ha DNA in la maro muhiim waayo.
Ba idinka berri toolo hadda iminka Osil baa arrintaa dhammaynaya u diraya. Berri toolo idin caawo haddaba waynu kugu yimaadaa insha Allah, guriga kugu yimaada caawo, halkaa seexdaan, subaxana aad israacdaan oon idinla soconnaa. Wixii qarasha xitaa annaga idinka maxaa la idinka caawinayna.
Horta si life Horta hadda ha ugu tago, si life horta hadda ha ugu tago.
Cabdifataaxo, may maqashaa barar?
Haa.
Habar macay.
Haa, bix.
Haye, bas qaado mootada qaado, lambarkaaga waxa haya Osil baa haya.
Cabdifataax oo bajaaj hadda qaado, lacagna anaa ku dir, qadana sii qaado, ma qadays.
Xitaa isaga laftigiisu national buu noqday.
Oslo iyo Manaalay.
Habar Cabdifataax, waxaan rabaa eeg.
Horta isaga Go-aankiisa Manaalay weydii horta, bal isaga laftirkiisa ninkan go-aankiisa weydii xalay go-aankii waxaa la rabaa Cabdifataax go-aan saxan aan
Oslo.
Warkayga maa maqash?
Waa ku maqlayaa, sii daa.
Waryaa, cunuga adag kusinaysaa dhasha markaa dhiiggaa lagaa qaada iyo baqbaq maxaa keen waa yaabay ani.
Hadda hooyadii dhashay hadday leedahay wiilkan waa Surre, ka war?
Laa yaa.
Hooyadii dhashay.
Maamada waxay u sheegtaa Oslo inay Hodan nala joogtay hadda ay halkan
Hodan baa nala joogta, Hodan baa hadda nala joogta, qolkii TikToka nala joogta. Shindaa rabaa inay ku soo geliso, inaa hadishid baa rabaa adigu.
Leo waxaad ila soo hadal hadda waa ila hadlaysaa, maxaa kale ila soo hadashaa?
Dee waxaan rabaa meeshaan layska arkayo ah Hodan halkaanay joogtaa, codkaaga way maqlee, laakiin lama hadli kartid, iyadu kulama hadli karto, codkeeda ma maqlaysid. Halkaan TikTok ma leed, iigu dhiib qofkaan, ilmahan iigu dhiib, ilmahan iigu dhiib, anaa la hadla, iyaga garanaya.
Maqashay, adigu hore kala hadal.
Hahi, dhegeyso, TikTok ma haystaa?
TikTok ma qabto maamada.
Ee TikTok, Hodan TikTok ay joogtaaye, Hodan TikTok bay joogtaa, Hodan TikTok bay joogtaa.
Hay.
TikTok wix laga fiirsanaya.
Haa, maxkamadii halkaas weeye. Dadka hodanaa joogto, waxaa jooga reerka wiilka haystaa jooga. Waxaa loo baahan yahay Cabdiya, loo baahan yahay Cabdiyo maanta hadalkeeda loo baahan yahay. Hadalka Cabdiyo hadalkeeda gormee hadla Cabdiyo?
Hooyo Cabdi dheede.
Hooyo Cabdiyo, haa, hooyo Cabdiyo, haa. Hadda TikTok ma haysataan? TikTok ma haystaan? TikTok ina Maxamed Naadi, ina Maxamed hawsheedii ma qabanayo. Isuga, anaa hadda ini soo wacayo. Isuga, isuga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abti, kaale, kaale.
Haa, hii maxay?
Way qodobaystay tiimka.
Oo aan kusii wadan karnay ma jirin maadaama telefoonkii lagala haray. Ma marka dadka markaas line line baa u xirnaan jiray telefoonadan, xataa saa usoo wada baxayna ma ahayn.
Waa xilligaa, waa 2000 marka sanadku sanadkee buu ahaa baad isleedahay qiyaastii?
Adii two oo ma 2000kii, sanadkii ka horreeyay buu ahaa.
1990kii.
Haa.
Okay, 1999kii meelahaas waxa waaye.
Marka ninkii sidii isku weynay, aniga uur baa igu soo baxay, waa iska joogay, cidanada isaga imaaday anoo danada kusoo weysay, si wanaagsana ii gashay, waa meesheeda iska joogay, waa umulay, wiilkan baan umulay.
Waaye.
Ano wiilkanoo 2 sano jiro baa ninkan Dagoodiye isbaranay.
Isagoo 2 sano jira baad ninka Dagoodid isbartaan, gurigiina joogto.
Haa.
Waaye.
Markaasuu saa u shukaansan jira oo aan isula socono. Markii dambeeta aniga waxaa lagu dhahay, naa kii hore taa sidaas noqdee, ninkan aa shukaansanaysa aad wadatid yuu yahay?
Sax, ila kii hore la waaye, ninkan qabiilkiisa noo cadday baa lagu yidhi.
Haa, asagii baan ku noqday, warniyow yaa tahay baan ku dhahay. Waan ku jeclahay, waan ku shukaansaday, waxaa tahay ma aqaanin, yaa tahay?
Waaye.
Dagoodiyaan ahay oo igu dhahay. Dagoodiye daras walaa dagoodiyuu galaa baan ku dhahay.
Waaye.
Markaasuu dhahay reer Kenyaan ahay, Kenyaan tagnaa, saan waaye, saan waaye, saan waaye, adigu ii sharaxay.
Waan gartaa.
Adii odayaala imaadeen, aabihiis iyo adeeradiisa imaadeen, waa la isoo doonay, meeshii laigu siiyey, ninkii waa la ii dhisay, waan degnay Muqdishaan aan ka bilownay, Muqdishaan cabaar deganeen. Ninkii adi waxaan ku dhahay, niyow dhegeyso, ani cunugaanaa wataa, cunugaanaa haystaa, saasaa jirto, aabihiisna gacan kuma haayo, qoska aabihiisana anaa kuu galaya.
Waaye.
Marka haye waan ku dhahay ani, maxaa yeelay meel kaleeto oo maanta aan la ciirsanayo ma jirin.
Marka aad heshiinaysaan weli gurigii hooyada baad joogtaa ee gara gurigii reerkiinni baad joogtaa.
Wuu isoo doonay, waa laygu daray, meeshii aan adii aan reer dhisan aan ka bilownay. Xamaraan joognay, wuxuu dhahay hooyadiisaa tiraahday gabadha ii keen, gabadha aniga igu soo sin, gabadha saane. Haye waayahay, waa soo baxnay, Baar Dheeraa imaanay, gabadhi Baar Dheeraan ku dhalay. Markaa umusha ka baxay baa israacnay.
Haye.
Waxaan tagnay Mandheero.
Waaye.
Mandheero markaan tagnay, ninkii ii wanaagsanaa oo ii fiicnaa oo i jeclaa oo kaal iska aragta ahaa bahal buu igu noqday.
Wuu isbedelay mar keliya.
Haa.
Haye.
Wuu sii socdaa dam, wuu soo socdaa dam. War markaa aan isla karo isla bislaadaa, walaalkiis wuxuu igu dhahay saan walaalay
Wuu ku dilayaa markaa, wuu ku dilayay markaa.
Haa, walaalay, saan ma ku jiri kartide, anaa ku ababixinaaye, Baled Xaawaan ku geynaya caawa, diyaar garow, waxaan ani uma dulqaadan kari sidaan waa dhibaato.
Waaye. Marka inankaagu baad haysataa mise gabadhaadaad uur leedahay mise gabadhiina waad dhashay marka saa lagu leeyahay?
Gabadha markaas 4 bilood miyaa wax saas camalay jirtaa, adi way nuugaysaa gabadha. Anigana isla bislaaday, walaalay, meelaan haddaan qaadana meelaan la aado ama aan geeyo ma haynin.
Maxaad reerkiina ugu noqon weyde?
Jugtina way isoo kartay.
Haye, reerkiina haddaad kula noqotana?
Cidanada inaa culays haddana dul saara hadhowtii dhibaatii walaahi walaalay.
Labadii caruuraba?
Labadiba waan ka cararay.
Waaye.
Wiilkii isoo waday, Beled Xaawo u geeyey, baabuurtiyaan raacay, Baar Dheeraan tagay.
Ciddii markaa tagay, hooyaa igu tiraaday, "Aaw ilmihii?" Hooyo waa kasoo tagay aan dhahay. Adigo ay igu qayliso, "Hooyo, maxaa ilmahaada uga soo tagtay? Maxaa ilmaha saaween?" Hooyo, meelaa kusoo qaaday iyo qaabaan usoo qaatay waa ma haysanin aan dhahay. Anaaba dhintay ooba nooleyn ooba rafaad iyo silac iyo taxriir i haystay baan ku dhahay. Waana kasoo xaaladay, awood aan kusoo qaato hooyo ma haynin baan ku dhahay ani. Markii aan Baar Dheere joogo, markaan joogi waaye oo adii naasihin ida ahayaan oo
Deji, isdeji abbaay, ma maqlaysaa?
Daa daa, ha oyda, ha nafisto, daa buulka waa bareer wallaahi qofku markuu dareemayo.
Xanuun baa loo geystay, Dagoodi baa waxa saas u galaya, soo maha?
Sug waaba haa.
Waan baxay, adig Kismaayaa iska aaday.
Haye.
Kismaayo aaday, Kismaayo anoo iska joogo oo nabad qabo oo balaayo qabin oo iska shaqaysanayo, maqaayad meesha ka furtay oo cido adeerada ee iskala jooga, maqaayadeedana iska shaqaysanayo, oo maalintii dambe isagoo gabadha wada keenay. Gabadhi markuu keenay buu wuxuu yiraahday, "Ani gabadha ma hayn kari, wiilkaan haynaya, gabadha adinka haysta, ani gabar ma korin kari, gabar hooyadeeda ay ku fiican tahay."
Sax, wiilkina usoo reebtaa.
Haa, wiilkan wuu soo reebtay.
Waay.
Ani waa iska baxay, Kismaayadeeda iska jooga. Hooyo waxay tiri, "Gabadhii waa la keenay, kaala imow, si ilaa Baar Dheere imow."
Garta.
Baar Dheeraa imaaday anoo cabaar iska jooga Baar Dheere. Baar Dheer markaa imaadaa, wiilal ilma adeeraday waxaan ku dhahay, "Walaalayaal, oo shalay markaa ani aan guursanaya waa ii diidaneedeen, waa ii dilaysan, hadda ma rabii, kaale iga fura."
Ninka ba iga soo furaa, sax.
Waa la iga furay.
Waay, sanadku markaa waa sanadkee?
Wallaahi abaa, aan waxaas maskax u babahayaba, Ilaah ku dhaartay uhu keenay.
Yani waa markaa adigu waa ilaa 3 sanaad ka maqnayd markaa weeyaan.
Haa, cabaaraa ka maqnaa.
Waay. Waay.
Ma la i furin.
Waay, haddaan ku fahmay.
Waan imaaday, markaa iska furay, isla markiiba ani Kismaayaan ku noqday.
Waay.
Kismaayosaa u joogay, gabar walaashay oo ani iga yar oo Nairobi degan aan jaanis u helay inaan u tago. Gabadhii walaashay u tagay, ayadaasaa cabaar la jooga xoogaa. Markaa jooga, Ilaahay amarkii, ninkaa hadda i qabo baa isbaranay, ciduu iga doontay, meeshaasaa isku guursanay, Nairobidaa iska degay. Alxamdulilah, dhibaatada iyo wixii farada badnaa dhan waa kasoo baxay.
Waa ka raysataa, sax.
Haa, wiil oo dhintay, Allah u naxariisto, oo askari ah oo Mandheero degan baa waxaan aan ku dhahay, horta istakfir, gab maamaa isoo wacday, ninkan dagoodiyaha aabihiis naaguu qabo oo Mareexaan oo Celi Dheeraa isoo wacday.
Waay.
Waxay igu tiri, "Walaalay, waxnana ha i wareysanin, warbixin badan ma ku siin kari ee walaalay, Islaam Ilaahay haddaa tahay, kaale kaale, wiilkaada u imow."
Haye.
Wiilkii aan qaaday, waan baxay, waan tagay, wiilkii aan barbaray. Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, meeshaas aad degan tahay aan ku raaco, tigidhka go-an baagla iga bixi." Soo baxuu dhahay. Ninkii garaa raacay, gurigiisiyaa ku tagay, asagiyaa u tagay, waan keenay, waan soo kaxaystay. Mar alaali markaa soo kaxaystay oo guriga keenay, korkiisa hadaa aragtid ayaa saliid macsar u qaad, korka un ka mari, korka un ka mari.
Marka Korka siduu ahaa oo jirif baa ka saarnayd?
Haa, xakatasho badan korkiisa dhan waxaa u malaysaa wax oo ood lagu xaxagay camal. Bas sida korkiisa saliid u marmarina u marmarina, waan soo kaxaystay. Waa ma habeenkan baska soo raacay buu iga daba imaaduu dhahay, "Wiilka isii."
Ninkan Dagoodi baa kaa daba imanaya?
Aa.
Haye.
Ani waxaan ku dhahay, "Shalay baaba baxayba, ani hadda Gaarisaa joogaayaan ku dhahay. Been baa u sheegay, shalaan ba tagay dhaniyo, ani Gaarisaa taagana, meelaa wiil kugu soo celiyay, meelaa wiil kugu siinaya ma jirtee, dhinacii dhaaf.
Waan gartaa.
Waan imaaday, ilmahaygi waa isu keensaday, ayagoo isku meel ii wada joogaan oo ii sheeg iskuul aan geystay, waxbarasho aan geystay. Wiilkaa markuu class 8 soo dhameeyey, anina aan leeyahay, ninkan hadda wax fiicanna ma hayste, ilmaha ha ku kordhibin, aan qaad iska bilaabay iyo meel hotel leh.
Waay, markaas su-aal baan halkaa rabaa inaan kaa weydiiyo. Wax isagu markaa shakiyo inaanu ninkaasi dhalan ma qabe?
Cabdifataaxa?
Haa, marka 14 jirka wahayd ku yiman adigu soo kaxaynaysa.
Wuu qabay. Markuu dhaho, "Aabba, wax isii," wuxuu dhihi jiray, "Ani kuma dhalina, hooyadaa weydii wixii ku dhalay."
Waayaha.
Ani kuma dhalin, hooyadaa weydii wixii ku dhalay buu ku dhihi jiray.
Sax.
Wuu ogaa markaas. Marka bes waan soo baxay, waxaan keensaday guriga. Guriga markaa keensadaa meel maqaaxi iyo aan wax ka bilbilowday, qaadaa ka bilaabay si iskuulkooda iyo waxooda aan oga magaciisiyeeyo.
Biilkooda, iskuulkooda, waxoodii waan gartay.
Aa, si aan
Ninka adiga ku qaba ma shaqayn jirin isagu? Ka adiga ku qaba ma shaqayn jirin?
wax fiican, wax fiican muuse haysanin markaas.
Waaye.
Anoo iska shaqaysanaya mar wax un iska gal, maqaaxi kari, shaax kari, wax qaadkaa iska gado, wax un iska xoogsanaya le.
Sax.
Markuu class 8 markuu soo dhameeyo uu idhahay, "Hoo, ani waxbarasho kaleeta ma rabi." Haye waaye, kaale ila shaqee baan dhahay, kaale ii shaqee. Meeshii uu aan ka shaqaynayaan geeyey, qaadkii aan barbaray sidii wax loo gadgadayo wixii dhan aan tusay, asoo ii fiican oo ii shaqaynayo oo ii roon unbaa ilmo kaleeta buu bartay. Ilmo dhumiyaane walaalay, wax unbaa la baray walaalay.
Sax, waxaan la cabaya balaayadan iyo waxaanay baran inankii.
Daraagisaa la baray.
Waaye.
Shaashadana garaaca.
Tubaakaa la baray, daraagisaa la baray, balaayo dhanaa la baray. Cunugii waxaan arkayba gurigii wixii yaalaba qaadayo, soo gadanayo, qaadayo, soo gadanayo. War wixii inta yaala Cabdifataaxa qaad, ooy kan Cabdi, hooy gaas la shido male, Cabdifataaxa gaaskii gatay, ooy saan waay, ooy saan waay ida ku hayo.
Subxaan Allah. Ah, wallah waa dhibaato. Haye.
Bas markii dambe waan soo kaxeeyey, qur-aanaan saaray. Waxaan dhahay bal inuu isbedelaa laga yaabaa, Ilaahay uu kuu dejiyay, bal quraan saar. Qur-aanaan saaray, haddana meeshii aan ku celiyey. Lacagti qaadka maalinka ugu dambeysay, lacagti qaadka dhan aan u diray buu wuxuu ku dheelay waxaa bahasha lagu dheela telefoonka.
Waxaan la dheelo geemanka, xasbi Allah.
One expert.
Haa, buu ku dheelay.
Aan expert.
Lacagtii dhan.
Haye.
Lacagtii dhanaa la iga qaatay, lacagtii dhan waa meeshay ku baxday. Ninkii qaadka imaaday waa la ixiray oo meesha jooga baa markii dambeeta waxaan iraaday, haye waaye, bal hooyo macaan mar dambe ha ku noqonine, waa ujeedaa dhibaatada aa maree, garabkaygaa tahe, garab ii noqo.
Garab ii soo istaag, waad arkaysaa saa hooyo ilma yaryar haysato, iyadiiba rafaadsano, carruur xoogsanaysa baan haya.
Haa, haye waaye, haye.
Waay.
Dhahay qaadkii uu qaaday maqribkii, qaadkii markuu saa u dhameeyey, asaga iyo ku kaleeta waa baxeene, cid bay u dhaceene, alaabtii guriga taal dhan baa laga xaday.
Allahu akbar. Haye.
Ayagii alaabta soo bixiyeen oo banaanka keeneen, TV iyo gaaskii dabka lagu shidanayay iyo waxa banaanka keeneen baa la qabtay.
Haye.
Ayagoo la gubi rabo baa laba nina waxay dhaheen maamada dhasha maamo fiican waa ilaa
Marka meel la gubaa qofkii wax xada marka meeshaad joogtaan?
Waa la gubaa Bambaaso dhinaca koosidan dhan waa la gubaa qofkii wax xado.
Haye.
Kii oo la arkin maba la arkinba, wax lagu cadeyn kara mala, laakiin qofkii lagu qabto waxa uu isagoo xaday ma lagu qabto, waa la gubaa, maba ka hadli kartidba.
Waaye.
Wiilasha nimankii oo meesha aniga aan qaadka ku gadanaya aan isku baranay oo giryaamada ahaa baa waxay dhaheen maamada wiilkaa dhashay maamo fiican waa, ilaa ayada ay imaado ma ogi, ama anagana guba ama na wada guba, ama na wada guba, ama maamada aan sugno.
Ha wallahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigaa telefoon la ii soo diray, soo orod, soo orod, Cabdifataax waa la gubi rabaa, soo orod.
Haye.
Anigii naxdin qaarka dambe dhan qaadi waa. Gabar wagardhaco ila joogta ba ijiid, soo baxnaa, soo orod, ha fariisanina, soo maxaa fariistaa Beerka dhana asukay go'e.
Inaa lillahi.
Waan baxay, waan baxnay, aniga amashi iyo gabadhii wagardhacda baa israacnay. Markaas waxaa leeyahay wiilka waa kuu sii daynanaa, gabadha noogu bedel, gabadhaa guursanayna sii gabadhin. Markaasaa boolis wiil ii wacay, boolisaa la ii keenay.
Maxay ku idhahdeen?
Wiilkii
Wiilkaan ku siina, gabadha noogu badalba, waxay dhib la samartay hooyadaasi ka war, Ilaahay baan ku dhashay.
haa.
Haye.
Gabadhana sii, gabadhana sii, gabadhaa qurux badan, gabadhaa ka fiican, gabadhaasaana ana ama wiilkaa kaa guban ama gabadha nagu soo wareeji. Wiil kaleeto.
Waa marka waa askarta waxa saa odhanaya miya mise waa waa waayo kuwa?
Waa niman Waa nimankii deegaanka oo giryaamada meesha deganeed.
Acuudu billah. Haye.
Giriamo soo Kenyaati wey, waa manaa qabiil Kenyaatiya oo Aamine Warde iyo haa, Aamine Warde iyo hooyadood baa Giriyaamo ahayd.
Ah. Marka waa kuwa meesha haystaa. Okay.
Giriyaamada waa Kenyaati.
Waaye.
Bas marka Wiil ajuurana boolista ii wacay, gaari boolisa ii imaaday, asaga iyo alaabtii uu xaday iyo wixii oo dhan baa la tagay.
Xasbi Allah wallah waa cajib.
Waa mase stationkaa tagnay. Wiil walaalkay baan wacay, walaalow dhibkaasaa i haysta, wax ila qabaan dhahay. Lacag wuxuu ii soo diray $150 ee TV-ga iyo alaabtii wixii wax lagu bixiyey.
Wixii aan isaga bixiyey, wixii dadkii aan iska maslaxay, waan soo kaxiyey. Maalintaasaa go'aan waxaan ku gaaray wiilkan ciddooda inaan raadiyo oon ku wareejiyo oo aan isdhaafiyo. Haddii kaleta ahayn, beri indhaxumaa meeshaan la igu tusay, walaalay, isagoo qombabo la gubay maa fiirsan karaa?
Waa run. May, wallaahi may. Marka qaabkeed u raadisay? Ila meelna kumaad ogeyna.
Meel kuma ogeen. Wiil wagardhace oo aan joogo, maxaa la dhihi jiray, Bambaasadan baan wacay. Waxaan ku iri, "Walaalow, ciddaasaa u baahanahay, ciddaas isii lambarkeeda." Wiil buu isoo siiyey lambarkiisa. Wiilku
Marka isaguu garanaya, cidduu garanaya ninku inanka uga dhac.
Waaba ilma adeeraba cidda buu ka tirsan yahaybo.
Waxaan sheegay ninka Surre Iyo maxay isku yihiin ninka waga dhac?
Wagardhac. Wagardhac bay isku yihiin. Haa, wagardhac bay isku yihiin. Ma ninka Surre hooyadiis waa wagardhac.
Okay, ninka Surre hooyadii wagar dhac ahayd. Haye.
Haa. Waa duqda Ayada oo uu idila hadashiye baan u malaynayaa.
Waan gartaa.
Marka ninka wagardhac wuxuu garanayay maamada. Marka wagardhacay isku ahaayeen, mid oo isagana jifada la ah buu wacay.
Waaye.
Wuxuu dhahay, lambarkay ciddaasaa rabaa, igu isii. Markaasu wuxuu ii soo wacay maamadii anagana kala dirtay. Lambarkeedaa la ii soo helay.
Ma noosha ilaa hadda maamadaasi?
South Africa ay joogtaa, haa.
Okay, lambarkeedina waad haysaa?
Waan raadina hadda, telefoonkayga inaan ka dhex raadiyo waaye. Waan raadina.
Umatad wacdeen baa Oslo.
Magaceeda ii sheeg, ma Luulba?
Maya.
Siciido.
Waa habari, maya, maya, familkan dhanba maaha, waa habaryartii aniga asagana kala dirtay.
Waa ninkii dhintay habaryartii Ruma waa tii u diiday ee inankan inan kala kaxaysay iyo ninka dhintay.
Haa.
Ma fahantay, Oslo?
Cabdiye Nuur.
Madiina Sahal baa la dhahaa, Madiina Sahal.
Madiina Sahal baa la dhahaa. Taasna lambarkeeda waa noo raadin insha Allah. Haye.
Madiinadii aan wacay, waxaan ku dhahay, nin ay dhageyso, wiilkii aniga asaga waagii ana kala diri jirta ma xasuusataa? Haa, ani wiil baan u dhalay, wiilkiyaa joogo, wiilkii ciddiisiyuu rabaa, dadka igu xiriiri.
Waaye.
Xamaray igu qabatay marka.
Haye.
Dadkii Xamar joogay lambaradooda ay soo siisay, dadkii aa wacay, video call lagu wacay, waa la hadashiiyey, waa isbarteen, lacagaa loo soo diray.
Iyo Markaa yaa kaa qabtay markaa? Ma adeeradii, inanka adeeradii?
Oo ayeydii wiilka dhashay dhintay iyo waxaa isoo wacay adeeradiis iyo eedooyinkiis.
Waaye.
Xataa Cabudwaaq baa la iga soo wacay.
Waan gartaa.
Waxaan irahday, wiilkii waa kana, Allah, isagoo inta taagan waaye, Allah, wiilkanagi waaye, Allah, 24 sana soo korinaysay, annagana intaasoo kale inaan korsanaa rabnaa, hadda noo soo dir baa laygu dhahay.
Cajiib. Waaye.
Lacagay usoo direen, baabuura inta ka saaray Dhoobley, ilaa iyo Dhoobley uga degay. Dhoobley diyaaradaa laga saaray, Muqdisho sidii ugu tagay. Hadda nin daroogo bartay, hadee afxumana ma daynaayo, madax adeeg iyo adeegna ma daynayo, walaalay.
Cidna ma haynayso, waa run. Haye.
Cid haynaysa mala. Wixii uu u bartay oo wixii uu u bartuu qaadi jiro yaca laga
War shaashada milyanka ku furta.